Labadiinaba, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xasan, waa mahadsantihiin, shukran. Mawduuca inaan u galno, Sheekh, waan ognahay damaca Ethiopia in uu aada u dheeryahay hanqaltaageeda ku aadan Soomaaliya iyo maalan dhulkeeda iyo baddeeda, balse marka si kale aada u eegto bad ama badaha maalan, ahmiyad intee la eg bay u leedahay dalalka inay leeyihiin bad?
Jazaak Allah khayr. Waxaa jira nin Maraykan oo la dhahdo Alfred Mahan. Alfred Mahan baa dhahda. Wuxuu ka mid ahaan jiray ciidamada badda ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay laba buug, laba kitaab buu leeyahay. Buug waxaa dhahdaa raadka ay ku leedahay awoodda baddu dowladaha. Haddii awood badeed leedahay, raadka aad ku leedahay dowladaha aan bad lahayn amba dowladaha waaweyn, waa buug. Buugga labaad wuxuu u bixiyey awoodda badda iyo cilaaqada ay leedahay, xidhiirka ay leedahay dagaalka. Awoodda badda iyo xidhiirka ay leedahay dagaalada. Labada buug waxaa qoray ninka dhahdo Alfred Mahan 1859-kii. Wuxuu markaa leeyahay theoric aragti buu leeyahay la idhaahdo aragtida badda. Maalin baan kaga sheekaysanahay. Waxaa ninka badda haysta yaa ka awood badan qofka aan bad haysan. Waata keentay Putin badda uu haysto waa bad weyn bay leeyihiin Ruushku, laakiin waa baraf inta badan. Marka maraakiibtu ma soo tagi karaan, mana mari karaan. Inuu badda madow aado ta keenaysa oo Ukraine iyo sii qabsado uu sii dhaafo ta keenaysa waa taa weeyaan. Ta keentay inuu dowladdan Turkidu ay u fido dhinaca badda madow iyo dhinaca badda Mediterraneanka oo ay xuduud la yeelato Libya. Libya ku taallaa Africa, Turkuna wuu ku yaallaa Asia iyo Yurub. Inuu xuduud la yeesho oo xuduuddiina ula soo saxeexdo, dhahdo hata xuduuddiina halkay ku dhamaanaysaa, oo uu Masar xuduud la yeesho oo Israa'iil iyo Palestiin xuduud la soo yeesho.
Baddaa keentay.
Baddaa keentay. Baddu marka waa strategical, waa culus tahay baddu. Ninkaa Mahaan baana sheegay. Okay, Soomaaliya waxay leedahay badda ugu weyn qaaradda Africa, xeebta ugu ballaadhan, ugu dheer bay leedahay. Waxay kale ay leedahay waa bad, waa meel strategical oo ay marayaan 30% dhaqaalaha dunidu. Hadda waa dhaqaalaha caalamka. Waxaa marayaa waxaan laga soo qaado saanska iyo gaaska iyo shidaalka laga soo qaado wadanada Carabta oo Asia iyo Yurub ku socda baa intuu ka soo gudbo maaragtay qanaadka Suez, Canal Suez, ayuu soo marayaa badda cas. Badda cas waxay cilaaqa la leedahay badweynta Hindiya oo labadiiba way ku taallaa Soomaaliya. Baddii caseedna xaggan bay kula taallaa, badweynta Hindiyana way ku taallaa. Dhinaca kale baddii Carabta oo iyadna muhiima ayaa dhinaca kale geerka ku haysaa. Khaliijkii Cadan baa halkan yaalla. Waxa weeyaan jasiiraddii Carabta iyo barwaaqadii Carbeed baa dul fadhidaa. Barwaaqo taa lamida ayaa taallaa Soomaaliya oo laleeyahay sida uu sheegay Anwar Cishqi, gaaska Soomaaliya ilaa iyo Ogaadina yaalla, Soomaali Galbeed yaallay. Wuxuu yihi waa bad, waana mustaqbalka dunida. Waxa meesha ay taallo ayuu Ilaahay ku dhigay ee muhiimka ahaa. Badna gaadaalaad ku haysaa. Dowladda Etoobiya waxay isku aragtay inay tahay dowlad santara oo markas ah dhinaca bini aadanka. 130 malyuun baan noqonaynaa buu yihi madaxweyne wasaare Abi. Dhinaca saddexaad, dhinaca labaad ee kale, waa dowlad u aragta hadday bini aadankii badan yihiin inay dhaqaalo weynna samaysay oo lagu daray 20-ka wadan ee adduunka lagu daray. Arrin saddexaad, waxay isku aragtay inay tahay booliska Israa'iilta Geeska Afrika iyo isku aragtay. Marka waxay tiri ani inaan bad la-aan ahaado waa qalad. Arrintaasi waa arrin isagu iska dhaadhiciyoon. 120 malyan, 30 malyan inay bilaa bad noqdaan ma aha buuri. Adduunyadana waxaa jira 50 ilaa 60 dowladood bilaa bad ah. Labada labaatanka 200 ee dowladood ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, 60 dowladood baa bilaa bad ah. Midna kama fikirta bad qabse, waxay ka fikiraan sidee badda u gaari kartaa.
Oo mostly historically lahaan jiray markii hore xataa bad.
Ha, marka
Qaybo kamid ah sida Etoobiya oo kale.
Eritrea inta ka Ha, laakiin Eritrea asalkeegii bay xor ka ahayd Ethiopia.
Ma Ethiopia inta Eritrea ka go'ay.
Marka Haile Selassie qaatay, kadibna way soo ceshatay gobonimadeedii. Marka annaka waxaan markaa isweydiinayaa
Ama Chile iyo Bolivia laftirkooda yaa.
Kala googaa keenaya. Marka maxay noogu jira annaka? Markaa mushkilad xaggan waxay noogu jira waxay Ethiopia damaceegu maaha bad. Damaceega Ethiopia anu waxaan u aqaanaa saddex yaan u qayb jeclahay si aan hadhow tole dadka Ethiopiaanka ee walaalihiina iska bini aadanka inaan iskhilkhilaafin. Ethiopia dad bini aadana jiro oo iska masaakiina, Oromadoo kale. Ninkan waa nin Oromaha, ninkan madaxweynihii waa Oromo, laakiin waa Oromo aaminay inuu Menelik xidhiir leeyahay iyo Haile Selassie oo Oromonimadii ka baxaya. Caqligaaba ku jira isaga. Haddaa wuxuu ku leeyahay wuxuu Haile Selassie rabay baan rabaa, wuxuu Menelik rabay baan rabaa. Menelik iyo Haile Selassiena iyaka Oromo qabsaday, Oromo xor bay ka ahayd oo Abasinia dowladii oranayay kamid may ahayn. Okay, marka saas waa midaas weeyaan. Dadka shacabka waa inaan ka saarno shacbiga Itoobiyaanka. Dad badan baana ka horjeeda inay Etoobiya iminka ka fikirta inay bad qabsato oo weli Soomaaliya doonato.
Gartay.
Etoobiyaan badan baa ka horjeeda, Oromadu ka mid tahay, Tigreegu ka mid yahay baa kasoo horjeeda. Amxaarku isagu fikrad kale uu qabaayo, wuxuu leeyahay bad haddaan rabno Jabuuti han aadno. Waa aragti. Tigreegu wuxuu leeyahay haddaan bad rabno Eritrea han aadno. Isaguna waxay qabaan baddan Soomaaliya han aadno, tanaa noo dhoweyn.
Oromaduna waxay qabaan Soomaaliya.
Soomaaliya han aadno. Waa saddex aragti baa jirta. Okay, marka aniga waxay la tahay marka taas aan ka imaado inaan kala saarno. Arrin labaadna inaan kala saarno way fiican tahay. Arrinta labaad inaan kala saarnaa waxa weeyaan Itoobiyada aan sheegayno waa tee. Etoobiya waxaa jirta Etoobiya ku qoran taariikhda oo madaxweyne kastoo yimaado uu xambaaro. Iminka Meles markuu Etoobiya qabsaday, Soomaalidana ixtiraamuu dooni laana Soomaaliya wax ka dhigtay, baasaboorka Soomaaliya ku dhoofay waa. Laakiin markuu Etoobiya madax u noqday, uu taariikhdii akhriyey, wuxuu u yimiday inay taallo waxa dhahdo dariiq Etoobiya lagu xukumi karo oo laga weecan karin. Abiy Axmed markuu yimiday, Soomaalida uu soo dhaweeyey, wuxuu yihi walaal baan nahay, maxay maxay. Laakiin markuu muddo fadhiyey wuxuu arkay oo dariiqan maaha dariiq sax. Dariiq wax weeyaan waa inaa xeebta la aado. Raabina wuxuu yidhi, Cusmaan Raabina wuxuu yidhi, Etoobiya waxaa ka asala inay xeebta imato, waa qasab bay ku tahay. Taa bay u fikiraya qofka Etoobiya, saas u fikiraya. Marka taasi damicigu maaha damacay ka bilaabmay. Laakiin su-aashu wax weeyaan, halkan baan iminkaan fikiraya ma dhaweyto, siyaasadda marka la dejinayo waxaa la maraa shan marxaladood. Annagu shantaa marxaladood markay meesha soo maraysay waa iska hurudnay. Ninkani goormuu yidhi Etoobiya bad la'aan ma noolaan karayso? Goormuu yidhi odayga dhada Carter, Jimmy Carter, waa 90 malyuun inay bilaa bad ahaadaan?
Caqli maaha.
20 malyuun ay badda ugu weynaysaan caqli maaha. Jimmy Carter baa yidhi, madaxweynihii Maraykanka joogi jiray marka waxaan uu yahay baa la dhawaa. Marka ninkaasaa sidaa yidhi. Marka goormaa istiraatiijiyada la dhigay? Waa mar hore. Annagu waxaan leenahay uun bas hore dul ficil baan sameynaa, ficil kama sameynaa annagu. Marka waxaan dhahdaa siyaasaddu waxay martaa shan marxaladood. Shanta marxaladood iminka waxay socotaa marxaladii saddexaad, laba un baa hadhay. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa afkaartaa la dejiyaa, istiraatiijiyaadkaa la qoraa. Ninkani khudbado unbuu wadaa, afkaartuu dejiyey, istiraatiijiyadiina uu samaystay, dadkan uu qancinaya, qanaacaadkii baa abuuraya ayaa Etoobiyaan ku qancaan inay bad helaan inay qasab tahay. Laba, waxaa la sameeyaa dhacdooyinkii lagu aadayaa la sameeyaa, dhacdooyinkii lagu sameeyo. Saddex, waxaa la sameeyaa planning baa la dhigaa, khudadii baa la dhigaa, khudadiina uu dhigay. Intaa markay dhamaatay ayuu u yeedhay madaxweyne Muuse Bixi oo heshiiska la saxeexday. Okay, maxaa markaa hadhay? Laba baa hadhay. Waxaa hadhown tanfiidkii, hirgelintii baa hadhay. Labo, haddii hirgelinta ay ka hor imato dhibaato, maxaa la yeelay? Okay, hirgelintii markuu ku dhaqaaqayay dhibaata imatay dee. Iminka waan ka hadli doonaa, dowladda Soomaaliya way kacday, geeskii Afrika o dhan baa laga kacay, wadamadii Carabtaa kacday, muslimiintii o dhan baa kacay, bilaad Soo jiidashay, adduunkii o dhan baa ka hadlay.
Indhihii dad badan baa soo jeestay.
Waxaa Soomaaliya ma kala goyi karto, waa laga hadlay. Okay, iminka wuxuu bilaabay ka hortagii waxaa soo kacay iyo iminka wadaa. Daraatoole khudbaduu akrinayay 2 saacadood, madaxweynaha waxaa khudbaday maarata 2 saacuu baarlamaanka la hadlayay. Waxaa ka mid ah saddex shay baa soo jiitay. Wuxuu yidhi iminka ahaan, maanta ahaan nooma taallo inaan dagaal galno, laakiin buu yidhi, maxay tahay, si kalaan ku dhamaysana, laakiin haddii taas socon weyda dee waa la garan karaa. Arrinta labaad wuxuu yidhi inaan biyaha yaga la cabo, cuntadeeda la cuno, Dhaqaalahayga la wada qaato, la isticmaalo, macno male. Laakiin markaan hadal qaadno, war waxaad leedihi nila yeelano, in la qeeliyo, arrintaas siyaasad sax maa buri. Waa taxadiyaadka ka hortagaya. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa wuxuu yidhi dunidoo dhan iyo arrintan ka hadashay oo Etoobiya canaananaysa, laakiin dunidu kamay fikirin arrimahan hadday dhacaan soo socda. Kow, haddii Etoobiya gudaheega gaaja ka dhacdo, eeg soo waa digniintu bixinayo, oo gaajadaasi ay keento dadku inay daanduumaan, 5 milyan ay tagaan Eritrea, 5 milyanna Jibuuti, 5 milyanna Soomaaliya, 5 milyanna Kenya, maxaa dhici doona adduunka? Bal ka fikira buuri inay 5 milyan Jibuuti yimaadaan, 5 milyanna Eritrea tagaan, 5 milyanna Soomaaliya galaan, daaduun daada nagu soo socdo, waxaa dhacaya ka warrama. Intay waxaas inagu imanin, iska ogolaata badda. Marka wuxuu ku jiraa marxaladii shanaad oo ah inaad dadka qanaac maaragtay farcelintii la bixiyey inuu dudumiyo. Marka saas u fikiraya ninkani. Markaas marka waxaan rabnaa inaan fahno dowladda Etoobiya waxay isku arkaysaa inay tahay dowladda markaska ah, saantarka Geeska Africa ama qaaradda Africa. Waxayna u arkaysaa waddankeennan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, duwal yidhahda maaragtay maarginka haamishka geerasha fadhiyo oon macno badan sheegayn oo miisaan lahayn. Ya hadduu maanta Etoobiya isku xidhan tahayna arrintani ma dhacdeen, mar hore uu soo dagaalka soo qaadi lahaa. Laakiin problemku waxa weeyaan 500 oo kilomitir baa Addis Ababa loo jiraa, Amxaarka ku jiraa. Amxaarka ma xukumo. Waxaa is casilay maalin dhowta wasiirka arrimaha dibadda. Tigreegii waa kacsan yahay, Suudaan xuduudda jawaadu way soo dhaafeen. Oromadu dagaalaha ka socda. Marka waxaan baa isagii laaqaya. Walidaalika anigu waxaan idhi maalin dhowto sheekha ku dari doonaya labada nin heshiiska wada gashay. Iminka Sheekh Muuse Biixin uu kasoo laabay oo si kale u hadlaya magaran, laakiin labaduba waxay dhaheen waa laba nin oo dhoqo ku jira, midna Etoobiya maamuli kari laayahay, midna doorashadii Somaliland buu qaban kari laayahay. Marka nin kasta wuxuu sameeyey mushkilad lagaga mashquulo dhibaatada isaga uu ku jiro oo dhibaato kale loo aado. Waa ka baxay marka, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Gartay Sheekh Xasan, dabcan damaca Etoobiya ayaan ka hadlaynay iyo su-aashan uu ka jawaabay muhiimadda ay leedahay bad una leedahay maalan dal. Arrintaas maxaad ku dari lahayd?
Bismillah, waxaan ku dari lahaa ahmiyadda badda waa shay qof kasta oo ama dareen leh ama caqli leh ama wax akhriya uu dareemi karo. Marinbiyoodka gaar ahaan innagoo aan ku naallo waa meesha adduunka laga xukumo oo laga maamulo. Microeconomics marka laga hadlayo ama dhaqaalaha, waxaa lagu daraaseeyaa shidaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka ka yimaada, iyo sida uu u saameeyo gas stationka Minneapolis ku yaalla. Dagaaladii hore markay dhaceen, recessionku markuu dhacay, dagaalka Ciraaq markuu dhacay, 82 milyan oo fuusto Iyo doorashooyinka, 82 milyan oo fuusto baa baddaa soo gooya badhey ee soo mara oo adduunku isticmaalaha.
iyo doorashooyinka.
Waxaa laga hadlayaa green iyo maxaan ku rahdaa in la isticmaalo powerka ama energyga laga dhaliyo korontada, bahashi biyaha iyo hawada iyo ilaa hadda adduunka waxa ugu weyn oo la isticmaalo marka laga hadlayo transportation oo ama dad qaada ama xamuul qaada waa diyaaradaha iyo baabuurta waaweyn oo taraagyada ah iyo maraakiibta. Intaba waxay ku khasban yihiin inay oil helaan, waa daruuri. Marka 82 milyan waxaa kaloo loogu yeeraa black gold, dahabkii madoobaa, ya adahab alaswad. Marka baa halkaas soo mara oo adduunka yimaada. Badda marka strategic inay tahay waxaa ka fiirin kartaa hadda annaga dalkan Maraykanka iyo dowladdan xaggay joogtaa maanta, maraakiibteeda xaggay joogaan? Ma jiro fariisin meel aysan ku lahayn oo marinada biyaha adduunka ugu muhiimsanaa. Khaliijkay fadhiyaan, Qatar bay fadhiyaan maanta. Badday joogaan, maraakiibtoodii baa joogta. Gaza hadda marka ka dhaceen waa ogeyd inta markiiba lasoo dhaqaajiyey. Xaggay joogaan maraakiibta? Halkan lagama dirinin. Maxay u fadhiyaan? Waxay u fadhiyaan hadday gaar ahaan Sacuudiga oo oilka ugu badan adduunka gudbiya hadday go'aansadaan inuu wax ka bedelo In dagaal lagu qaado, la qabto gebigiisaba. Sababtay tahay, Maraykanku ma shaqaynayo, diyaaradana ma kacayso markuu dhammaado oilka reservega ama kaydka ah oo muddo kooban shaqaynaya. Shidaal badan oo ciiriin baa dowladuhu soo qaataan, sida qamadiga iyo cuntada loo kaydsado. Ma jiro wadan hormaray oo aan ku talagelinin haddii adduunku wax ka dhacaan, disaster hadduu dhaco. Hadda annaga waxaan ka hadlaynaa see u noolaanaa, see u jiraa baddan halkaana, see baana looga qaadanin. Laakiin adduunku wuxuu ka hadlayaa inuu kaydiyo waxaan loo yaqaano cuntada, gaar ahaan qamadiga, billions of tons in la kaydiyo. Markay muddo jirto oo la arko expirationka inuu soo dhow yahay ayaa loo gudbiyaa wadamada Africa iyo meelahaas oo inta USAID lagu qoro, magacyo lagu qoro baa mucaawano lagu geeyaa si midka cusub loo kaydiyo. Shidaalkana sidaas si leg baa loo kaydiyaa. Marka badda waa meel muhiima oo badeecada adduunka ay isaga goosto oo shidaalka iyo black goldiga adduunka ku shaqeeyo bay muhiim u tahay. Waa qodob. Qodobka labaad muhiim u tahay waxa waaye xagga istaraatiijiga dagaalka marka laga hadlayo, gaar ahaan innaga badeenna. Meesha hadda laisku haysto ama Etoobiya ay danaynayso waa cunihii badda casaa, waa halkaa. Haddii cunaha qofka la qabto ama shayga, maxaa ku dhacaya? Waxbana waa rafanaya, waa farganaysaa. Waxaa ku yaalla yani strip ama maxaan ku raahdaa, maranbiyood cariiryoon oo dayiqa oo ay adduunka o dhan inay maraan ay ku qasban yihiin, khiyaar kalena ays haysan. Hadday isku daya inay meelo kale maraanna, dhaqaale xoog badan uu ku baxayo. Marka badda waa very important. Innaguna waa ognahay oo wayaashina waa ogaayeen. Dowladda Soomaaliya dad waxaa cajaa'ib ah, taariikhda waad fiirinaysaa. Hadda maanta waxa aan samaynayno, caruuraheenna iyo dadka naga dambeeya 30 sano, 40 sano, 50 sano kadib, ciddii noolaatay iyo dadka inta badan way dhimanayaan dabcan, waa sunnada Ilaahay. Taariikhda markay akhriyaan oo fiiriyaan way yaabi doonaan. Hadda annaga markaan dalkeenna uu dhisnaa oo dowladdii ay jirtay 70kii, 75tii meelihii, si kale loo arkayay dictator, dowlad kacaana, xagga wax qabsaday kansaana, xukunkii hore dad waa sax, waxyaabahaas oo dhan waa jireen. Laakiin xagga national interest markaa ka fiiriso, Soomaaliya waxay samaysay sharci la yirahdo sharciga badda Soomaaliya, law number 37. Wuxuu qeexaya waxa la yidhaahdo territorial water, maxaan ku rahdaa, law, sharciga badda ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Sharciga waxaa loo dejiyey badda weyn ee Hindiya iyo badda Casa in lagu difaaco. Sharcigaas muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa 200 oo mayl badeed waa territorial water. Wuxuu la sharci yahay dhulka deegaanka ee aan degannahay. Marka laga dhaqaaqo xeebta oo badda loo aado 200 oo mayl, badda saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waa territorial water oo dalku leeyahay, adaa iskale xuquuqda cidda maraysa, maxaan kula inay amarkaa qaato, inay calankaaga saarato, inay kusoo ogeysiiso, inaad wax ka qodatid, waxaas oo dhan. Qaybna waa economic zone, exclusive economic zone baa la EEZ. Qaybtaas waa laga ganacsan karaa oo cid kale contract waa kula geli kartaa, laakiin sida territorialka hore uma xoog badna. Qaybna waa international water, waa biyaha caalamiga dadka adiga aada kala hayn ee xataa lagugu soo duuli karo. Adduunka qawaaniinka degsaday, haddaad tirahda aniga 400, 500 oo meeloo baddan iska xiranaya, wax soo dhaafi karana male. Muhiimadda markaan uga dalnay waxa waaye, Soomaaliya waxay qortay sharci ah oo dhowaan la baabiyey 37 mayl.
Gartay.
Etoobiya marka badda ahmiyadda leh Soomaalina ay ogtahay, aan adduunkuna si ugu muhiim yahay aan ka sheekeynay, oo maantana dee badeecada adduunka ugu weyn ee oilku ay maraan. Etoobiya damaceeda si fiican baa sheekhu u dhigay, wuu qoran yahay from Menelik ilaa maanta. Waa in Etoobiya ay badda cas heshaa oo ay deegaan ku yeelataa, ama waa inay xoog ku qaadataa ama waa inay xeelad ku qaadataa. 1988dii isagoo ka codsanaya Talyaaniga in baddaa la siiya ayaa qoran, waraaqiiba ayaa la u qoray. Ingiriiska isagoo ka codsanaya ayaa yaalla. Marka dowladda Etoobiya, aan waxaan qabaa inaan u fiirino dowladda Etoobiya aragtida noocaas. Markaan ku fiirino, waxaan u wada hadlaynaa dalka Soomaaliyeed iyo dalka Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay damac soo jireena oo silsilada oo ah, maadaama ay dhul naga qabsatay ama la siiyey, maadaama Africa ay wax ka gumaysatay, maadaama dhul aan leenahay ay hayso, dhulkaas iyo dadkaasina qaabka ay u nool yihiin iyo sida ay yihiin aan ka warqabno, in ay isku daydo inay bad hesho si ay noloshooda dhaqaalena u kobacdo, noloshooda militarina ay noqoto maranbiyeedka intay noo fadhiisato, inagu inaan weak noqono. Marka Etoobiya ama Abi ha joogo ama Menelik ha joogo ama Zenawi ha joogo, waa isku mid. Maanta marka maxaa soo dedejiyey oo keenay Etoobiya inay nadamaaciso? Etoobiya 30 sano lasoo dhaafay waxaa nagu dhex jira intelligencegeeda. Dad.
Tiro badan oo maanta jooga oo, maxaan ku rahaa, iska dhigaya dad ama soo qaxay ama duruufaysan ama hawlo ama bedelka waxa la yidhaha wareejinaya ama tuugsanaya, Ethiopian intelligence waa is very clear. Xataa ninkii, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya meelo kamida tegayay ee dhahayay lafti nagaa kanaan nahay, kanaan nahay.
Qaybtaas u geli doonaa.
Waxaan uga baxaya, waxaan aaminsanahay inuu Ethiopian intelligence ka socdo. Marka qaabka aan ka fiiriyo, marka Ethiopia wayna daraasaysay, calculationka ay samaysay waxay go'aansatay inay tahay xilliga ugu fiicnaa ee baddeena la soo aadi lahaa. Qodobka ugu horeeya oo u suuragelinaya waa maxay? Inaan kala qaybsannahay innagii oo aan kala qoqobannahay, kan waa kan, kana waa kan, kana waa kan, kana waa kan. War maanta isuma hiilan karaan, war maanta isuma gurman karaan, aan ka gaarsiino. Waa ka baxa.
Qaybta kale ee sheekha uu ku daray uu yidhi maalan Muuse Biixina wuxuu ku fashilan yahay maamulka meeshuu joogay, Abiyna wuxuu xukumi layahay dhinacan Etoobiya oo Amxaaradii iyo dagaal noocaasa jiro oo laftirkooda waxay doonayaan in ay dadkooda isu keenaan, unity ka dhaliyaan. Taa ma kuu muuqataa?
Anigu waa ii muuqataa, horena waa uga hadlay.
Even though ay fiican tahay taas annaga inaanan aad u hadlin oo uga hadalno keliya in aan baddeena ilaashano.
Ha, laakiin de calaaqay la leedahayo badda Muusa yiri anaa saxiixayo bixinayo isagoon gar iyo xaq u lahayn. Ciduu la saxiixdana waa Abi Sheekh. Waxaan ku raacsanahay in labadooduba ay ku jiraan qalalaaso siyaasadeed iyo burbur siyaasadeed iyo kacdoon shacab, labaduba inay ku fashilmeen in ay hanan kari waayeen waxa loo dhiibay, waxa u yimaadeen.
Waxay doonayaan
Tusaale Muuse Biixi aan soo qaadano, labana waa kala saaraynaa. Dadka waxba isku qaldaan, waxay isku qaldaan nidaam marka laga hadlayo iyo dad ama shacab marka laga hadlayo. Marka laga hadlayo Somaliland, waxaa loo jeedaa nidaamka Somaliland xilligan hadda haya, maamulka Muuse Biixi baa loo jeedaa. Muuse Biixi wuxuu u yimid Somaliland oo 30 sano dhismaysay, 30 sano amni lahayd, 30 sano barwaaqo lahayd, 30 sano marti gelinaysay ummadda Soomaaliyeed. Aqoon-yahankeedii iyo eliidkeedii iyo waxgaradkeedii markay Xamar ku noolaan waayeen, Hargeysa degeen, Hargeysa wada carareen oo degeen. Maxaa yeelay waa dal Soomaaliyeed ay amni iyo nabadgelyo iyo ixtiraam ka helayaan. Waa tagnay, intaasoo gooraa tagnay, amni iyo barwaaqo iyo horumar baa ka jiray. Waa dad aqoon leh, waa dad xadaaro leh, waa dad runtii wanaagsan. Muuse marka arrintaa marka u yimid, wuxuu ku guuldaraystay nidaamkii Somaliland u qoraa ee ahaa doorashada marka xilligeeda la gaaro inuu xilligeeda ku qabto, dadkuna inay tartamaan. Waxaa kaloo meelo badan ka sheegay, haddana aan qirayaa, waa meesha keliya ee Soomaaliya ee madaxweynaha one man one vote lagu doorto. Tiradu intay lagtaba ha la ekaato, wixii la raba ha la sheego, inta dadka loo dhigo codbixin oo ay subax baxaan oo ay axsaab ku tartamaan inay doortaan. Puntland kama jirto. Waa ognahay, 66 baa meel maaragtay lagu soo xiraa, marba maraaxil soo maraysay, 66daasaa cid doorata. Waa la aqbalay. Maxaa loo aqbalay? Waxaa loo aqbalay laba daran mid dooro. War xoogaagan nidaamka u eg nidaamka ku sugnaa intaan gaari doono oo ma daysanaa mise wixii ina soo maray baan ognahaye waa ciideyna. Ujeedada waxa waye marka Muuse waa ku fashilmay Somaliland u yimid ee horumarka lahayd, ee nabadgelyada lahayd, ee bulaalka lahayd, ee Soomaaliya la tacaalaysay, ee Soomaaliya la xiriiraysay, ee Soomaaliya lahayd waxbaa iiga keen maqan, waxbaan tabanayaa, dhibaataa jirta, aan wada hadallo, Soomaaliyan uga garaabaysay. Muuse Biixi marka wuxuu create gareeyay mushkilo ka weyntii oo ah, war horta Soomaaliya maadaama hal dal tahay, adduunkana ictiraafsan yahay, innaguna aan wada soconno, aan qalalaaso kala ridno oo dhulka qayb ka mid ah waa bixiya aan iraahdo, si looga mashquulo Somaliland iyo, maxaan ku irahdaa, wada hadalkeedii. Marka labaduba way ku fashilmeen arrinta iyadaa, mana u shaqayn doonto.
Ama xataa looga mashquulo jabkii ka dhacay dhinacan Goojacadda iyo dhinacaas ka sheekeyntiisa.
Hadda Muuse dhibka ugu weyn oo haysta waa qallalaasaha siyaasadeed inuu doorasho qabto. Maalin dhaweyd xilligii loogu talagalay oo odayaashii Burco ku shira ay soo jeediyeen waa ka dabamaray. Waxaa ilaa hadda laga kari la'yahay oo Danina ku ammaanan yahay, Muusena uusan ku ammaanayn. Dani wuxuu rabaa ha sameeyo, wuxuu rabaa ha walaaqo, January 8deedii waxbuu qabtay, waxbaana la doortay. So at least that chapter waa xirma. Process suu rabaa u khaldanaado, wixii dhacay waa ognaa, iskama sheekeynayno. Laakiin Muuse waa inuu Somaliland doorasho geliya oo doorasho qabtaa. Hadduu rabaa ku soo baxo, hadduu rabaa ku shubto, laakiin waa inuu si sharciyada ku joogaa. Qofku marka sharciyadu ka dhammaato, waxay noqonaysaa inay dadku sharciyadii iyo haybadii ay u hayeen maamulka ay meesha ka baxdo, qalalaase iyo fawdana ay dhacdo. Marka Muuse inta uu Abi bad u ogol yahay waxaa ka weyn inta uu kaga cararayo mushkiladda siyaasadeed ee Hargeysa ka haysata.
Nafi siyaasadeed sidii la dhahay gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, Marar badan dadka waxaa laga yaabaa in aysan ka fekerin farqi yar oo muhiima in la fiiriyo. Kaasaan jeclaan lahaa inaad aragtidaada fikirka ku eegto. Waa maalan dalka Maraykanka ama Ruushka ama dal kaa fog oon xuduud kula lahayn, hadhowna aan ku doodi karin anaaba meeshaan weli lahaan jiray, marka uu ku weydiista base ciidan ama base ay isticmaalaan si ama si kale bishaklin aw biaakhar, iyo wadan daris ah oo xuduud kula leh, marka uu base iyo inuu kaa isticmaalo rabo, hadduu rabo nabad ha soo huwado, hadduu rabo ha soo huwado heshiis 50 sano ama 60 sano ama waqti ama waqti kale maalan. What is the difference between the two? Marka labadaas maxaa u kala dhexeeya, wadan fog oo base ku weydiistay iyo wadan daris kula ah oo base dhinac dhulkiisii xigay iyo xuduudiisii raba inuu soo dego, base military ka dhigta maalan?
Okay, jazaak Allah khayr. Waa su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Horta waxaan ka horreysiin lahaa mid yaroo muhiim ah. Midda muhiimka waxa weeyaan wixii dhacaya waa inaan ku xidhno contextka waxyaalada dunida ka socda, waa inaan ku xidhno. Iminka arrinta annaga dhexdeena ka dhacaysa Etoobiya iyo Soomaaliya oo badda ah, contexti ka weyn bay ku xidhan tahay. Contextiga ka weyn ay ku xidhan tahay waxa weeyaan dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Dadku iskuma xidhi karayaan. Ruushku dagaalka uu ku qaaday Ukraine ma isagaa qaaday mise Yurub baa kilkilisay si usoo qaado iyo Maraykan? Su-aasha aad baa laisku weydiinaya. Nin Faransiisa qoray sanadka book, wuxuu qoray burburkii Yurub wuxuu ka bilaabmay dagaalkii Ukraine. Wuxuuna yidhi dowladda Jarmalku waxay la saaxiibi doontaa Ruushka, Yurubna way kala tegi doontaa. Wuxuuna noqday buugga loogu iibsi badan yahay, wuxuuna noqday ninka loogu yeedhis badan yahay telefishinada Yurub oo dhan oo invitation loo gudbiyo.
Lagu marti qaado.
Arrintaas maxaa keenay? Wuxuu taabsaday arrin muhiim u ah inay dunida kusoo socoto fawdo. Abiy Axmed markaa wuxuu yihi marxaladan qaanuunkii dawliga aha uu burburay, fawdaa adduunka xukumaysa. Waxaana uu ka soo qaatay arrinta Gaza ka dhacday. Wuxuu yihi markaa waxaa ka gaadhsiide kuma qadiside, qabso.
Ku qadiside.
Ku qadimayside.
Ku qabso ku qadimaysid.
Ku qadimayside. Taas buu miyuu bilaabay. Dad fara badan oo Soomaaliya, gaar ahaan reer Somaliland ah, istaraatiijiyadda fog ma arkayaan. Waxay ku leeyihin maxaa ku jira? Imaaraad baa fadhida Berbera, Etoobiya hadday imato maxaa ku jira? Etoobiya waxay cilaaqa la leedahay badda ay heshiis la leedahay Jabuuti, 95% waxa u soo dega Jabuuti soo maraa. Maxaa ku jira hadduu halkan u soo martana? Waxba kuma jiraan. Arrintaa waxaa dhahdaa takaamul iqtisaadi, waa in la isbuuxiyo. Aniga badayda Etoobiya way ka faaidaysan kartaa, aniguna Etoobiya waxaa dhex yaalla barwaaqa waan ka faaidaysan karaa, waa isbuuxinaynaa, waana ta loo baahaya weyaan. Laakiin arrintu marka ay tahay qabso 20 kilomitr, waa la hadal qaaday, iyaan ciidan qabsanaynaa oo badana laga siinayaa, ciidankayaguna way degayaan, macnay leedahay waa qaacida weyaan. Marka horta aslan anigu waxaan qabaa inay dowlada qaacide caskariya ajnabiya waddankaa ku yeeshaan haddaanad itaal badnayn ma fiicno. Ma fiicno aslan, aslan wax fiican maaha. Inuu Maraykan ahaado, Ruush ahaado, wuxuu doona ahaado, ma fiicno, leanna waa nooc min algumaysi, waa wax badda loo fadhiyo iyagu danooga ilaashanayaan. Laakiin haddana waxay labada shar keeba khatara, laba shar weeyaan labadaba. Kani damaca leh inaad siisid qaacida caskariya wuxuu ka xun yahay kan aan damaca lahayn ee berito le. Soomaaliya Ruushku muxuu ku lahaa? Berbera qaacida caskariya ku lahaa. Shan quraatay ku socotay, kac baa laga yidhi. Haddii dowladda Jabuuti ka tiraahda qaacidada Faransiiska iska socda, iska soconaya. Xeerka hadduu ku jirta, hadduu dee qabsanayno xoog meesha sameynna maalibo wata iska soco ka tiri. Marka waxa weeyaan war iska socodee, iska xaban qaado. War meesha waxaa fadhiyay 100 sano kuma oran karayo. Kii ku lahaa baa ku yidhi ka kac meesha. Imaaraadku Jabuuti ku fadhiyay, waxaa la leeyahay laalaabo baa iska soco, u socday. Marka Barbara waxaa loo oran karaa Imaaraadka iska soco, wuu socon karaa, laakiin qaacidada Etoobiyaanka iska soco marka ka tiraahdeed uu ku qabsan ba. Ciidamadiisina ku dhex fadhiyaan, waxay fadhiyaan. Muxuu yidhi madaxweynihii maaragtay Maalintii markuu khudbadeynaya, aniga ima baahna inaan mukhaabaraad laysoo diro, aniga waxaa Lafta gareen.
Lafta gareen. Albaabka baa fadhiya.
Albaabka lee fadhiyaa buuri. Marka Ethiopia saabkay noogu dhex jirtaa. Sideed markaa bad aad u siini? Siinta waa mushkilad. Waxa laga hadlaya ma aha bad la leeyahay ka bayc mushtara, waa bad la siinayo oo ciidan laga sameynaya. Taasi Ethiopia oo damac leh oo badda anaaba le kule waa qalad istiraatiiji, maaha khata caadi ah, maaha qalad caadi ah, waa qalad istiraatiiji waxaad gelisa. Okay, arrinta kale oo maaragtay waxaan ku yidhi contextiga caalamiga ku xidha ood ku xidhnay, contextiga waxaa jira isaguna iqliimi ah, gobolka weyn. Maxaa gobolka weyn ka socda? Qoladii yareeda Xusiintii baddii casayd way xidheen. Maraykankiina wuxuu dhinaa la dagaalamo doonay qoladan. Maad garanaysaa macnaheega? Dadku ma fahmayaan macnaheegu. Waxa weeyaan Maraykanku wuxuu experience ka soo qaatay Afghanistan. Meel buuraley ah Maraykanku kama adkaan karo weligii ali. Ayi dowla adduunka soo weerartaa Afghanistan iyo Yaman ma qabsato. Maqbaratu lquzaat baa dhabaaba meesha dadka weerarka adduunka soo qaada ay lagu aaso. Maraykankii wuxuu kule caddaan, madaxweynaha yidhi, afhayeenkaa yidhi, Kirby baa yidhi, ma rabno inaan Xuusiyiinta la dagaalano. Hadday raabna qoreen, laakiin waxaan rabnaa inay dagaalka naga joojiyaan. Iyaguna waxay dhaheen ma joojinayno, dowladaha calanka Israa'iil ama waxay ku socdo waan burburinaynaa. Shalay tole waxay garaaceen Ingiriis, waxay garaaceen Maraykan ayay garaaceen. Markaasi arrintaasi waa context kale.
Say ula leedahay xiriir marka?
Badda cas waa inuusan qabsado, ilaashado dee wixiisa in loo ilaaliyo maaha. Ta kaleeto, Ethiopia 5, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor waxay iibsatay maraakiib waaweyn. Mid waxay u bixisay Jigjiga, dhulka hor baa loo bixiyey. Hagee la keenay ahayd? Jabuuti baa la keenay. Ila Jabuuti 95% waxay uga soo degaanay maraakiibta intaa leeg. Iminka Maraykanka lu soo maqlay, waxaasoo dhan waxay u baahan xeeb ay degaan oo iyagu ay leeyihiin. Taas waa midda koowaad. Wuxuu samaystay ciidan 5,000 oo qof ah oo mariisa oo ciidanka badda ah. Waa inay helaan meel ay dagaal ka qaadi karaan, ay ka ilaalin karaan badahooda waxa u maraya.
Maxay tahay sirta ku jirto adoon badba haysan maraakiib soo iibso? Mustaba mariya marka hore badda helo, maraakiibta markaa kadib iibsado. Maxaa laga akrin karaa meeshaas?
Waxaa laga akhrin karaa saddex shay kale lagu sameeyey. Markii uu badda ciidanka badda sameeyey ee uu yidhi waa inaan xeeb helo, uu dhoofay. Haguu tagay maad garanaysaa? Shiinuu tagay. Shiinaha laba arag buu kala soo hadlay. Wuxuu kala soo hadlay in loo dhiso dikad. Shiinaha ula soo socdo dikad loo dhiso. Wuxuuna ziyaartay si u shaqeeyaan dikadaha China.
China.
Gaar ahaan wuxuu tagay gobolkan Hong Kong. Hong Kong buu tago isagoo meel sare joogo, ra'iisul wasaaraha Shiinaha la joogo oo ay eegayaan si maaragtay ayaa la soo saaray. Arrintaas uu sameeyey. Arrin saddexaad uu sameeyey muhiimka wax weeyaan, markii uu shirkadihii Chinaha la kulmay, ma haysaa lacag uu ku dhiso. Chinaha wuxuu ku yidhi waxa weeyaan waxaad qaadanaysaa lacag 50% barwaaqada badda cas taalla ya baan ku fasaxay inaad guratid, se waxaad ku soo ceshatid. Wuxuuna lahayn ya maxaa dhe ya yucطi man laa yastaxiq liman laa yamlik liman laa yastaxiq.
Liman laa yastaxiq.
Wax uuna lahayn buuba sii bixinayaaba. Ninkani meesha aan joogno ma joogo. Sheekadan laga sheekaysana majaalisteenna iyo dadan Somalilaadkii cadhoonaye, badda anna kaale iyo dadna lamale iyo waxaan doonaa sin wax lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa, adeer, waxaad noqon doontaa min ataariikh. See loo qabsaday wadanada islaamka berigii hore, Carabta iyo Afrikaanka? Saan baa loo qabsaday, loo yimid oday baa laga saxeexday, waxyarna waa la siiyey. Iminka madaxweyneyaasheen waxay matalayaan odayaasheen wax la siinayay, wixii bay matalayaan. Marka taasi weeyaan arrinta ay ku xidhan tahay iqliimiga ana. Siyaaq kale oo context kale jira waxaa jira wadani ah. Contextka wadaniga waxa weeyaan badda Soomaaliya marka laga hadlayo baa la qaadan karaa mise lama qaadan karo? Dadka dhiiguma dhaqaaqayaba. Inka mise meel baa laga banaan baxay?
Meelo kooban.
Xamar baa laga banaan baxaya. Badda Xamar baa le, Awdal waa laga banaan baxay. Maaragtay meelaha kale Salal dhankaan waa laga banaan baxay. Wasiirka gaashaandhigana uu iscasiliyey maaragtay Somaliland, laakiin dadkii kaleeto ma khuseysaba. Faarax Macalin baa cabaadaya oo markii la joogay iminka magaalada Puntland calasaarkii Cabaaday war meesha waa maama, war waxaan ka hadla, war dhulkiinu wareegayaa. Inkastuu madaxweynuhu ka hadlay uu si fiican isagoo hadlay, uu ra'iisul wasaaraha hore Khayrna ka hadlay, laakiin dadkii aawa? Shacbigii Soomaaliyeed ee meel kasta joogay, waa run, way hadleen, way Jijigaa laga hadlay. Xataa Jijiga waxay dhan ma taqaannaa ciidanka Etoobiya hadduu na weydaarto xagga dambaan ka imanna, gadaal aqbali mayno, waxa waa la yidhi. Laakiin xamaaskii ya Xamarun buu ka jiraa iyo gobollada shishe, Awdal
Gartay.
iyo Sel, meel kale kama jiro.
Gartay, waan taas waan ku dheeraan doonaa, waan usoo noqon doonaa.
Okay, jazakallah.
Balse Sheekh Xasan, waxaan comparison ku sameynaynay farqiga u dhexeeya dal kugu dhegan daris kula bayskiisa iyo dal kaa fog base inuu kaa helo, farqiga u dhexeeyo inaan fiirino adoo soo koobayo, maadaama aan kuwa dambe xoog saari doono.
Waxaan ka hormarin lahaa su-aal ah: horta maxaa base loo rabaa? Waay dal kale base uga raadinayaa dal kale? Su-aashaas horta waa inaan marka ugu horreysa isweydiinaa. Intaana oranba, dadka qaar waxay ku mashquulsan yihiin Etoobiya badda waa ka kareenaynaa, xaggaan sameynaa. Waa Etoobiya u rabtaa base? Way u rabtaa base? Very simple. Etoobiya waxay rabtaa meel istraatiiji ah oo ay nolol iyo amni iyo dhaqaale ka hesho, cadowgeedana ka wiiqdo. Waana shay dabiici ah.
And also access to the Red Sea.
Ha, waa dhaqaalaha sheegay. Macnaha geopoliticska dhaqaale xaggiisana waa laga fiiriyaa, siyaasaddana waa laga fiiriyaa, amnigana waa laga fiiriyaa, strategigana waa laga fiiriyaa. Marka dowladda Etoobiya waay ay u rabtaa base? Hadalkan way ku celceliyeen. Waan ku raaxsanaa sheekha, waa mutaabacaynayey. Ibi dhowr goor buu ku celceliyey, xataa Sanaawi oo ka shacbiyad badnaa.
You mean Abiy?
Abiy, Ibi baan idhahdaa. Abiy magaciisa way dhibaa ninka Axmed Abiy. Xataa Malla Sanaawi oo ka shacbiyad badnaa oo jabhad ahaa oo Etoobiya ka abaabul badnaa oo ka ciidan badnaa, marnaba kuma dhiiranin inuu tallaabada Axmed Abi u qaaday u qaado. Arrintaas waa arrin cabsideeda leh, waa arrin ka fiirsigeeda leh. Etoobiya marka waxay rabtaa bad ma aha. Etoobiya waxay rabtaa dhul ay iyadu yeelato, base iyadu yeelato. Waxay u rabtaa dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo nolosheeda iyo inay isku furto. Halka waxay la tartamaysaa, waxay rabtaa inay Soomaaliya iyo Kenya iyo Tanzania kula tartanto dhaqaalaha 500 oo milyan ee East Africa ku nool. Maxaan ku rahdaa, badeecada loo gudbinayo iyo nolosha la siinayo iyo gaaska ku jira iyo shidaalka ku jira. Haddii marka aan isbarbar dhigno dowladaha dariska kula ah oo Ingiriisku madaxa isu kingeliyey, oo dhul isku haysaan, oo deegaan isku haysaan, oo siyaasad isku haysaan, oo saddex dagaal baa dhacay hadda intii Etoobiya dowlad ahaan ay u jirta annaguna aan jirray. Waxaa la odhan karaa Soomaaliya waxyaabaha burburkeeda qeybta weynka ah waxaa ka mid ahaa dagaalkii 77 iyo Ruushka inaan iska saaray, Maraykanku inuu garabkeena ka baxay, Itoobiyana la taageeray dhaqaale ahaan iyo military ahaan, oo markii Mingista meeshii uu ka baxay isla markiiba dalka la badbaadiyey. Annana Siyaad Barre markuu ka baxay in na laga sii shaqeey, because markii hore aan madax adkayn, markii hore aan qab weyneed, markii hore aan saaxiib siyaasadeed strongi aynaa yeelan, markii hore ayaa xisaabo qaar naga khaldameen xisaabaha oo inaan ka guuray Ruushka oo ciidanka noo dhisay oo base lahaa oo aan Maraykanka isla markiiba aadnay annagoo waxba ka haynin. Marka dowladda shishe ee kaa fog dhul kuguma haysato, waana iska saari kartaa, waadna la diriri kartaa. Ciidamadaada iyo ciidda iyo deegaanka iyo shacabka ayaana ka xoog badan. Laakiin ninka dariska kula ah, Etoobiya oo kale, hadda haddii waxay tiri 50 sano oo ah contract baan gelaynaa qaabil litajdiid iyo 50 sano oo cusboonaysiina, 100-kaa sano. Waxaa kaloo cajaa'ib ah, Etoobiya waxay maalin dhaweed ka hadashay xisbiga BB markuu la hadlayey Abi Ebi markuu la hadlayey, heshiisku ma aha bad keliya. Heshiiska waxaa ku jira dhaqaale, waxaa ku jira ganacsi, waxaa ku jira bad, waxaa ku jira wax kala bedelasho. Heshiiska heshiis weyn waaye oo sida dowladda saxiixanayaan. Etoobiya marka haddii baddaas ay xoog ku qabsato, ilaa cidna siin mayse, Soomaalina siin mayse, oo ay dhacdo inay deked ka dhisto, oo ay dhacdo inay laami saarto, oo ay dhacdo inay train dhisto, oo ay geliso billions of dollars dhulka, ama Etoobiya leh mise Soomaali baa leh?
Waxaan odhanaynaa waa lahaan jirnay, maalin baan lahaan jirnay Harar. Maanta Harar see ogtaa? Waxaan ognahay midda kale, Etoobiya dhul bay rabtaa, dhul ballaarsi bay rabtaa. Xilligan hadda ah waxaa aad loogu soo siqaya oo loo imaanayaa Jigjiga, magaalooyin kaleeto. Aad baa Etoobiya usoo siqaysaa si Soomaaliya ay uga qabsadaan dhul badan, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin dhulkan inay iyagu leeyihiin ee aysan Soomaalidu lahayn. Marka farqiga u dhexe waxa waye ninka cadaanka ah ee shalay ku gumaysanayay saan ula diriraynin annagoo intaan ka tabar yar oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo raggiisii iyo Barsame iyo Axmed Guray iyo Hebelkaa Dhagaxtuur iyo Xawataako iyo Nemid, koonfur ilaa iyo bari ilaa iyo galbeed, waddankani waa ka saar waana ka xoraysan. Laakiin ninkan kugu dhegan ee dariska kula ee dhulka kugu haysta, de waa inaad dirirtaan oo isku baaba'daan saad dhulkaaga uga ceshato ama uu kaaga xoog raanado oo kaa qaato. Marka farqi waxa waye nina wuu dhulka kugu haystaa oo inuu kaa qaato rabaa, nina wuxuu u imaanayaa strategic ah vision ama aragti ah inuu meeshaan ka dhigto meel uu dalkiisa ka difaacdo oo quwadaha shisheeye adduunka isku haysta iyo meel uu dhaqaale iyo resource ka helo.
Fujintiisana berri way fududahay in la fujiyo maalan. Laakiin waxaan hadayto Sheekh Cabdiraxmaan uu yidhi waxaa laga mudaharaaday oo keliya magaalada Muqdisho, ee meelo kale aada loogama mudaharaadin, iyo dabcan dhinacan iyo qeybo ka mid ah maalan dhinacan Somaliland oo laga mudaharaaday. Laakiin waxaa kaloo muhiima in xoogga aan saarno maalan dowladda Soomaaliya sidii ay u wajahday marka ay damcaysay inay difaacdo dalkan iyo weliba qarannimada iyo khayraadka dhulkaba difaaciisa ay u istaagtay. In badan waxay arkaan in maalan qaabka ay u difaacday ama dowladdu xoogga u saartay ay leedahay positive iyo negative labadaba, si togan iyo si maalan tabanba. Maxaa Sheekh Xasan ku jawaabi lahayd? Aan kugu bilaabo adiga qaybtaas. See u aragtaa sida dowladda ay isugu dayday difaaca dul badda iyo dadaalkeeda?
Horta dowladda Soomaaliya waxaan qabaa waxay samaysay tallaabooyin dhowra oo positive ah. Tallaabooyinka dhowrka positive-ka ah waa inaan ka garawna. Mid waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya waa hadlay, waana ku celceliyey, wuxuuna sheegay in ay tahay faragelin qayaxan Etoobiya tallaabada ay soo qaaday. Luuqad adagna uu ku hadlay. Waa qodob. Wuxuu isugu yeeray baarlamaankii labada aqal, waxayna gaareen go'aan. Heshiiska uu galay Muusena waxay ka dhigeen midaan waxba ka jirin, madaxweynuhuna waa saxeexay. Dhinaca Soomaaliya marka wuxuu qaaday tallaabo qaanuuni ah, maadaama Soomaaliya ay tahay dowladda dee Soomaaliya ay leedahay ee qura, in heshiiskaasi qaanuuniga uu buriyo. Wuxuu kaloo cabiray diidmada shakhsiyan ka madaxweyne ahaan, isagoo afka ummadda ku hadlaya, uu diidan yahay. Ra-iisul wasaaruhuna saasoo kale u sameeyey, isagoo kale lahjad adag. Taas waxaan odhan karnaa waa hal tallaabo. Tallaabada kale uu qaaday madaxweyne waxa waaye in uu la xiriiray caalamka, Jaamacadda Carabta inuu la xiriiray, Masar inuu tegey, shirkii IGAD ee aan caadiga ahayn ee la codsaday, in Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo dad tiro badan inay hadleen iyagoo u hadlaya Soomaaliya territorial integritygeeda ama madax banaanideeda in la ixtiraamo way. Soomaaliya xuduudda ay lahayd baan ictiraafsana. Dhinaca marka diplomasiga oo madaxweynaha socodkiisa, meelaha uu maray, qaabka uu hadlay, tallaabo fiican weeye. Waxaa kaloo iyana la oran karaa waxay tahay tallaabo fiican oo madaxweynuhu uu qaaday oo aan isleeyahay waxbay taraysaa dadka, in uu mobilize gareeyey dadkii siyaasiyiinta qaar ka mid a, ama gobollada ha ahaato ama meelaha ha ahaato, ama uu dadkii la hadlay oo wacyigoodii oo ku celceliyey. Taana waxaa la odhan karaa waxay tahay tallaabo wanaagsan. Marka tallaabooyinka uu dowladdu qaaday inahaasaan kusoo koobi karaa xagga positive.
Dhinaca positive-ka waa dhinacaas.
Laakiin wax kastoo la qabanayo dhaliil la'aan ma aha. Waxaa jira dhaliilo dhowra oo aan shan dhaliil kusoo koobayo oo dowladda Soomaaliya ka muuqda.
Shan adoo sheegi raba weli waa soo koobaysaa.
Waa soo koobaya, ha, shan baan kusoo koobaya. Dhaliisha aniga aan isleeyahay ama dhaliil haddaana oran waxaan ku kabi lahaa, maybe let me put that way, madaxweyne wuxuu ahayd inuu qabto national emergency conference Inuu ciidamada xoogga dalka madaxdooda, gobollada maamuladooda, golaha wasiirada, shir aan caadi ahayn oo madaxda Soomaaliya u dhan tahay oo albaabadu xiran yihiin inuu ku qabta ahayd Muqdisho, oo looga hadlayo national security of Somalia, amniga qaranka ee dalka Soomaaliyeed.
Kow.
Shirkaas in cid walba waajibaadka ay leedahay ay qaadato, because dhulka Abi waa nin ra-iisul wasaare, waa nin shacaba, ciidamaha soo gelaya hadduu go'aansado. Ilaa hadda ma arko ciidamadii Soomaaliya iyo generaaladii iyo madaxdeennii meelay ka hadlayaan, meelay joogaan, wax ay leeyihiin ma arko.
Misleedahay dadaalkiiba madaxweynaha keliya isku koobay?
Iikaadii, taas waa arrinaan ku kabi lahaa oo waxay ahayd inay doorkooda qaataan. Qodobka waxaan ku kabayaa wasaaraddii arrimaha dibadda ma jirto, wasiir male. Wasaaradda amniga wasiir male. Dalkii baa lasoo weeraray, waddankeenni baa lasoo aaday, wasaarad amnina ma jirto, wasaarad arrimo dibadna ma jirto. Waxyaabahan marka madaxweynaha ku kaba waxa weeye, wax walba ma madaxweynaha ka jawaabaya? Shir kasta ma madaxweynaha tegaya? Fadhi kasta ma madaxweynaha oranaya? Khudbad kasta ma isaga akhrinaya? Xagee loo noqonaya? Wixii la khaldayaa saxaya. Waxay madaxweynaha in la sugo, in la dhowro hadalkiisa iyo khudbadiisa, laakiin in wasaaradda arrimaha dibadda inay doorkeeda qaadato, ra-iisul wasaaruhu inuu doorkiisa qaato, isaga dalka ra-iisul wasaare ka ah, inuu ibel u jawaabo oo la gogosto oo ridiyo oo hadlo, khidaaf fara badan qabtay ahayd. Madaxweynuhuna waa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Waxay ahayd madaxweynaha in la arko maalinta ay sheekadu qaraar tahay oo madaxweynihii Soomaaliya soo baxay la yidhaahdo.
Waxaad tiri laakiin wax walba ma madaxweynaha qabanaya, haddana waxaad tiri inuu Abiy u jawaabo la gogoostay ahayd.
Maya, ra-iisul wasaaraha inuu la gogosto waa ahayd. Ra-iisul wasaaraha inuu shaqadaa qabtay ahayd.
Oh, okay.
Ra-iisul wasaare Xamse bay ahayd inuu shaqadaa qabto. Marka waxaan idhi national conference in loo yeero hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasiirada, inay shaqadooda qaataan bay ahayd. Hadda maanta waxaa lagu soo qoray telefishinka qaranka ee Soomaaliya arrin aad aan uga xanaaqay. Safiirka Itoobiyaanka ah ee Soomaaliya fadhiya baa isagoo national Ethiopian TV ka hadlaya oo af Amxaari ku hadlaya buu Soomaaliya caayay, dowladdeeda iyo Soomaaliya u gafay, hadal gafa ku yiri. Meel walbay ku qoran tahay, waa aragteen.
Ayaa way jirtay.
Pressure buu dareemay, Twitterkiisu soo qaatay ama X, markaas wuxuu yidhi: "Waxaan raaligelin ka bixinayaa hadalkayga sida xun loo fahmay, saa ulama jeedin, Soomaaliya waa dowlad aan walaalanahay." Maanta waxaa la yaab leh telefishinka qaranka baa intuu ninkaa Twitterkiisa soo turjumay ba wasaaraddii warfaafinta waxay soo gelisay telefishinka qaranka iyo warfaafintii rasmiga ahayd. Awo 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 faafreebka awo?
Asay u shaqeynayaan marka.
Marka ma ninkan xogeeye u yahay, secretary miyay u yihiin? Maxaa nin safiira oo dalkeennii caay oo u gafay maxaa keenay in loo jawaabo?
Weliba
Iikaadi, waa soo wadaa in la cayriyaan soo wadaa, iikaadi.
May, aniga saan akhriyay, raaligelin dhamaystiran ma uusan bixin ee wuxuu raaligelin ka bixiyey fahanka dadka inuu khaldamay.
Waxay ahayd marka horta waxaan ku talinayaa in sida ugu dhaqsaha badan horta bal telefishinka qaranka waxaa looga saaro, waa qodob. Cidda iskale waa wasaaradda arrimaha dibadda, inay u jawaabtana inay jawaab ku habboon siisay ahayd, oo ma aha Twitterka iyo Facebook official documents dowladdu ku wada xiriiraan. Ninkaasi marka isagoo gafay waxay ahayd in mar hore la cayriyo. Qodobka labaad marka aan leeyahay oo aadow macnaha in wasiiradu aysan shaqadoodii haysan, waxaad ka aran kartaa maanta qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee ninkaa Twitterkiisa noo soo turjumaya qarankeena iyo dalkeenna u gafay. Arrimaha kale aan dhaliilayo ama aan isleeyahay dowladdu inay qaatay ahayd.
Hal qodob aan kaa weydiiyey qaybtaas aad tiri safiirka waxay ahayd in la ceyriyo. Haddii tilaabooyinka dowladdu ay samayn kartaba kulligood hal mar ay iswada raacraaciso, waxba aanaysan dhaqaalaysanin, hadhow dagaalku hadduu kordho maxay isticmaali doonaan? Maxay tilaabooyin u qaadi doonaan? Soo inay dhaqaalaysato dagaalka markuu sii kordhaba mid suubisa ma fiicna istaraatiijiyan.
Waa soo wadaa. Waxaan iri waxay ahayd madaxweynuhu inuu u yeero shir qaran, cid kasta oo qayb kulana ay doorkeeda qaadato. Labo, wasiirada iyo wasaaradaha iyo golaha fulintu inay cid walba door kaga aadan qadiyadan ay qaadato. Ummadda la hadalkeeda wasaaradda warfaafinta iskale, ciday rabta ha adeegsato, madaxda warkooda ha soo gudbiso. Wasaaradda warfaafinka inay Twitterka safiirka nacaya noo soo turjunto khalad waay. Wasiirkii arrimaha dibadda inuu maqan yahay waa arrin khaldan. Safaaraduhu functional ma aha. Waxa ay safaaradaha Soomaaliya ee wadamada ku yaala Soomaalidu ay xoog ku leedahay inay maanta abaabulan yihiin oo shaqaynayaan oo dalka ay wax taraan. Wasiirka amnigu waa maqan yahay. Qodobka kale, Oo saddexaad aan shanta ka mid waxa weeye, waxay ahayd in safiirkeena waa loo yeeray, kana in dalkiisii loo diro oo calaaqaadku halkaa gaaro. Maxaa yeelay sovereigntyga iyo madax banaanida dalka, integrityga marka lagu soo xadgudbo, jawaabaha ugu horeeya ee duwalka ay qaadaan ee diblomacyga ah, safiirkaagana waa loo yeertaa, ka kalena waa la diraa. Waa arrin la wada yaqaano waay.
Gartay.
Arrintaas waa very important. Safiirkii lama cayrin, Addis buu aaday oo vacation u aaday, waana laga soo caayay safiirka. Marka waxaa idin la cayriyo. Tallaabo kale oo shirki aan qabanayna aan ku sheegnay, aniguna aan qabo, waxa waaye diyaaradaha Ethiopia ee shacabka sida ee already schedule garaysan in Muqdisho la keenay ahayd oo cadaadis la saaro. Hadal hadda ka hor aan iraa jira oo dadku laga yaaba qaarkood inay si kale u fahmeen. Ma jiro adduunka Maraykanku dhan meel walba tag, dal la iska galaa ma jiro. In diyaaradaha ay Muqdisho yimaadaan, ciddii wadaniga oo muwaadinina dalkeeda kusoo dhawaato, ciddii baasaboor ajnabi wadato aan Soomaali ahayna dee in fiisa la siiyo, la weydiiyo xaggee ka timid, maxaa u socotaa, imisaa joogaysaa, in fiisa la siiyo, in la diiwaan geliyay ahayd. Waa arrimaha aan isleeyahay dowladdu inay qaaday ahayd. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad oo yani aan isleeyahay waxaasoo dhan waa ka muhiimsan yahay oo macnaha aad buu runtii muhiim u yahay oo very importantiga ah. Soomaaliya waxaa jooga dad tiro badan oo Etoobiyaan ah oo ku jooga sifa aan sharci ahayn. Ma jira adduunka qof inta dal iska gala iska joogi kara inta xuduudka lug kaga soo gudba. Dad tiro badan oo magacyo kala duwan wata oo sifaad kala duwan wata ayaa jooga. Qodobka kale aan dowladda usoo jeedinayo oo aan jecla inay qaaddo waxay ahayd dadka Itoobiyaanka ah ee kumanaanka ah ee dalka jooga in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqo inay dalka goobaha immigrationka iska soo xaadiriyaan, sababta u joogaan la ogaado, dalku joog la siiyo, ciddii aan dan la ogyahay ama saxa ahayn u joogtana in dalkoodii loo celiyo, ciddii political asylum iyo xero qaxooti rabtana in qaxooti loo sameeyo. Qodobka igu dambeeya oon isleeyahay waa very important oo lafta madaxweyne Lafta Gareen uu ka hadlay, ciidamada Etoobiya inuu ka saaro Soomaaliya ahayd. Madaxweyne uu yidhahdo waadna caawiseen, waadna mahadsantihiin. Waa qodobka igu daran inuu yidhaahdo thank you, go back to your country. Ciidamada Etoobiya waxaan la soconnaa, taariikhdu waa muhiim, dib baan uga hadli doonaa shayga historyga la yidhaahdo.
Gartay, gartay.
Marka ay culummada taariikhdu ka hadlayaan, dadka caadiga waxay u haystaan historyga wax iska taagan oo dhacdo waa dhacday oo sidii u taagan.
الوقت.
No, historyga waa dynamic. Historyga waa la bedelaa, historyga waa la safiraa, waa la fasiraa, historyga translation baa lagu sameeyaa, historyga waa la qeexaa, historyga dib baa loo qoraa. Taariikhdu ma aha dhacdo dhacdo iska taagan. Etoobiya waana caawisay, laakiin iyadaa iscaawinaysay, annaga uma anaa yeeran. Xoog bay kusoo gashay, ciidamadii safka hore isku dadhay. Markii la arkay inay joogto awoodna aan lahayn baa la sharceeyey oo ciidamadii lagu daray si at least qaanuun looga saaro loo hayo. Maadaama marka maanta December la saaray kuwii kale, waxay ahayd inuu yidhahdo ciidamada Etoobiya waxaan ka codsanaynaa inay dalkooda dib ugu noqdaan, maadaama xaalad military waddanka ay imaan karto. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku kabi lahaa oo madaxweyne aan leeyahay, madaxweyne, dalku haddii hal qof ma aha, hal maskaxna ma aha, hal shaksina ma aha. Soomaaliya waa ballaaranta, marxaladan caadi ahayn baa lagu jiraa. Qoryaha reer Mudug waxay yidhahdaan haddii bele dhacdo oon bele dhicin, soo bele ma dhicin. Ya wax weyn hadday dhacaan oo aan si weyn loo fakerin, hadda soo bele ma dhicinin. Waxay ahayd aniga ma arag shirka maxaan ku rahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo difaaca dalka iyo badda, shirka dumarka Soomaaliyeed, shirka aqoon-yahanka, shirka culummada, shirka ciidamada qalabka sida, ma arag. Waxay ahayd ummadda meel lagu unite garayn karo oo opportunity u noqon karta arrintan iyada ah. Qodobka sheikhu taabta, adiguna aad taabatay, waa ku ceebaysan yihiin waana ku eedeysan yihiin maamul goboleedyada u haysta badda Soomaaliya inuu Xasan Sheekh leeyahay oo madaxweyne Xasan Sheekh difaaciisa uu Xasan Sheekh u yaallo. Waxay ahayd in mudaharaad dhaco, waxay ahayd inuu meel wax ka dhacaan, waxay ahayd in ma aragtay dalku uu kaco, waxay ahayd ummaddu inay gariirto. In yar oo hadda barashar kooban oo aan odhan karo 30% baa dowladdu samaysay, shacabkuna sameeyey, qurbo joogtuna samaysay, ayaan aragnay reactionka ka soo baxay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah maalin dhow sheekh hadal yiri waxaa ku jirtay dowladnimada weli ma aynaan baranin. Arrin la yaab la dhacday safaaradaha Soomaaliya ee qurbaha ku yaalla mid ka mid ah Baa waxay casuntay safiirka dalka ay joogto ninkii Soomaaliya u fadhiyey. Soomaaliya dalkaa safaaraddaas ku taal ninka u joogay bay safaaraddii ku casuntay oo gudihii soo gelisay oo la cashaysay, sawirro la qaadatay. Safaaraddu maxay qabtaan? Maxay dalalka u joogaan? Maxay ka qabtaan waddanka? Xiriirka labada dal inay hagaajiyaan, ganacsiga inay hagaajiyaan, siyaasadda inay hagaajiyaan, strategic partnership inay hagaajiyaan. Not only that, intelligence gathering, inay fiiriyaan danahooda iyo maslaxadooda dhinaca mukhaabaraatiga ah ee dalka ay ka leeyihiin. Sidaa daraaddeed safiiradu haddii wax weyn dalka ka dhacaan oo ay soo inform garayn waayaan madaxweynahooda, waa la casilaa. Hadduu macnaha uu intelligencegiisu uu weak yahay, uu waxba ogaan kari waayo. Safaarad marka Soomaaliya leedahay baa ninkii, maxaan ku rahdaa, dhigooda ahaa baa inta casumo oo safaaraddii keena. Wadamada qaar way sameeyaan, laakiin waa la qurux badnaysiiyaa, magac baa loo bixiya, marka safiiro badan waa loo yeeraa, ma fahantay? Meel conferencena waa la geeyaa. Waxaan maraynaa marka meel aan ku mashquulsannahay yaa aniga shalay doorashada igala shaqeeyey, yaa shalay aniga waxa siiyey, yaa saaxiib ii ah. Waxay maanta marka maraysaa oo fariintaydan aan isleeyahay qodobka ugu dambeeya aan ku kabayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdeenna, waxaan u baahannahay maanta in la yidhaahdo: war meesha ayaa ku habboon, war marxaladda ayaa naga gudbin kara.
Sheekh Xasan.
War yaan raadinaa? War ciidanka ayaan ka raadinaa? War Soomaali Marines, ciidanka badda ayaan ka raadinaa? War aqoonyahanka ayaan ka raadinaa? Maanta waa maalintii aan cuquusheen iyo caqligeen isu geyn lahayn saan uga bixi lahayn xaaladda aanan caadiga ahayn.
Gartay, Sheekh Xasan, mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aasha ah qaabka dowladda ay u wajahday dadaalka iyo qodobadan Sheekh Xasan uu tiriyey oo qaybo badan oo dowladda ka mid a inaan waxba laga arkinba, madaxweynihii keliya uu orordayo, dadku qaarna ay isweydiinayaan iyagoo arko khaladka meesha ka jira, madaxweynaha keliya inuu orordayo, haddana in la isweydiinayo ma meel walba laga mudaharaado laftirkeeda oo Soomaalida qaybo kamida ay miisaan saarayaan sida ay u fakarayaan. Maala marka aan qeexo waa sida iyagu ay u fakarayaan. Adiga qaabka dowladda ay u wajahday arrintan see u aragtaa, negative iyo positive?
Waqti alxamdulilah, salatu wasalaamu aad baan ugu waafaqsanahay afkaarta uu soo dirxiyey sheekhu Sheekh Xasan, jazahu Allah khayran. Waxaan soo koobay, waxaan oran lahaa saddex arrimood bay ku najaxan tahay dowladdu, si fiican ugu najaxday. Midda koowaad waxa weeyaan xeerka, xagga qaanuunka bay ku najaxday, maxaa yeelay arrintii Etoobiya ay doonaysay qaanuun bay ku jebisay. Labadii golaa fadhiistay, labadii aqal way soo saareen, madaxweyne oo saxeexay. Wixii dhacay maba dhicinbaba. Macnuhu waa sidaa, waxaa la laaqin maa waqaca fa huwa laaqin. Wax uu leeyahay raada ma jiro. Taas waa isla fahnay, soo ma?
Saxiix.
Qaanuuniyan markaa way ku guulaysatay. Arrinta labaad, diblomaasiyadda. Tallaabooyin muhiim ay qaaday diblomaasiyadda. Waxaana ugu muhiimsanaa diblomaasiyadda ay qaaday waxa weeyaan inay adduunka oo dhan la xidhiidhay, adduunkuna uu kasoo jawaabay si positive ah. Taasina waa diblomaasiya naajixa weeyaan. Arrinta saddexaad ee ku najaxday dowladdu waxa weeyaan waa arrinta ku saabsan shacbiga kicintiisa. Dadkii Soomaaliyeedba waa la kiciyey, waxaana loo sheegay dhulkoogii la qaadanayo, dadkiina way kaceen. Saddexa waxaan arkayaa najaax tahay. Inta aan sheekha ku waafaqsanahay kuma celinayo. Wuxuu ka yara tagay baan ku celinayaa. Waxaa jira nin la dhahdo Doctor Mustafa Alfiqi. Mustafa Alfiqi waxa weeyaan waa nin Masri ah. Wuxuu la taliyo waan jiray madaxweynihii hore ee Masar, Xusni Mubaarak. Wuxuuna wasaaradda arrimaha dibadda waa nin weyn oo culus weeyaan, mufakiran weeyaan, dhowr iyo 80 jir weeyaan. Wuxuu ka hadlayay maalin dhaweyto oon dhageystay, uuna qoray maqaal fiican uu qoray arrinta Soomaaliya. Wuxuu yidhi: Ethiopia Soomaaliya maxay ka rabtaa? Waa cajiib. Waxay ka rabtaa wuli saddex mid: inay noqoto dowlad taabica oo Etoobiya daba socota. Hadday dhici weydo, inay dowladda Soomaaliya sidaa ay tahay si ka xun ahaato, dowlad faashila. Way dhici weydo, in la qaybiyo.
Saddexda qodob.
Bas. Wuxuu waxaan ka hadlayana waa qadiya istaraatiijiya oon akhriyey, oon daraasiyey, oon ka daba tagay. Maxaa yeelay Suudaan waa la burburiyey, Soomaaliya waa la burburiyey, way soo noolaanaysaa. Waa in dib loo cesho. Haddii la kari waayo, waa in la dhiso, taabic laga dhigo. Haddii la kari waayo, waa in la qaybiyo, qabaa'il loo qaybiyo.
Waa wuxuu yidhi heshiiskan Muuse Bixina waa bidaayatu taqsiim, waa bilagii qaybinta. Mustafa Alfiqi saasuu yidhi. Waxaa jira nadariyad tirahda nihaayat aljuqraafiya, juqraafigu muu dhammaado haddeeto, xuduuduhu masaan bay ahaanayaan bise xuduuduhu way isbedeli doonaan. Waxay qabaan mufakiriin waaweyn oo dhaqa qaanuunka ah, juqraafigu ma dhammaadee duruufta Juqraafiga bedesha.
Bedesha.
Etoobiya waxay doonaysaa inay duruuf abuurto juqraafigeega ay ku bedesho juqraafiga maaragtay Soomaaliya iyo dhulka ay ku bedesho. Marka sheekhu hadal buu hadal qaaday cajiiba oo imika u baahna inaan aad u fiirsano. Anu aad baan ula socdaa arrimaha Etoobiya. Waxaa la diraaseeyaa dhulka Etoobiya 90% dhulka aan Soomaalida ahayn u xidhmay, hal taakoo la beeri kara ma jiro. Dhulka faaruqa ah oo in laga faa'iidaystaa waa dhulka Soomaalidu degan tahay. Maxaa iminka markaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa kelmaddii Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin. Waxaa la dhahdaa dhul dadla hala keeno, dad dhula. Kelmadda u fiirsaa, Etoobiya waa la qoraa dhul dadla.
Hala keeno dad.
Dad dhula, dadkii way buuxsameen Etoobiya, laakiin dhul cidlo ah jira oo gobolka shanaad ee Soomaalida Galbeed dad hala keeno. Walidaalika Etoobiya waxay diraasaysaa in xuduudda lagu soo kordho, lagu soo biiro, bal waxaa la diraaseeyaa in lasoo degaba. Midda kaleete muhiimka inaa ogaatay wax weeyaan, biyaha ugu badan Etoobiya ku yaalla mataqaanaa, marka laga yimaado biyaha webiga, dhulka Soomaalidu yaalla. Biyaha ugu badan dhulka hoostiisa ku jira waa barwaaqana, lamana beerin weli. Sidee loo beeri baa la isweydiiyey. Waxaa waa in laga iibiyo shirkadaha weyn ee caalamiga ah. Shiina laga iibinay, Turki baa laga iibinay, Greeg baa laga iibinay. Dadka Etoobiyaankuna way soo shaqo tagi doonaan, way degi doonaan.
Sacuudiga kataba hadda in badan ka mid.
Dhulka Soomaalida hadda la rabaa, maaha dhulka kale, Etoobiyaan kale. Okay, annaka markaas mushkiladda inoo taalla waxayaan Soomaalidu si ay aragti u ballaadhiso waxaa ka maqan wax weeyaan ay weli haddaa madaxweynuhu waxba ka qaban. Marka intii Xasan uu sheegay sheekhu laga yimaado, laba shay baa muhiima oo inaan la taabsanbaba. Shayga koowaad waxa weeyaan in la cilaaniyo waxaa la dhahdo emergency
conference.
Xaalatu dawaari. Wadankii xaalatu dawaari buu galay. Xaalatu dawaari marka la gala waxay ka tahay dadkoo dhan baa sara joogsanay. Maxaa soo socda? Waa la fikirayaa.
Xaalad dawaarina lama gelin.
Israa'iil iyo Gaza markay isdireen, waa Gaza waa meel yara. Israa'iil xaalad dawaari ku jirtaa, jabhad yar la dagaalamaysa, xaalad wadanka xaalad dawaari buu ku jira Israa'iil. Adiga dowlad kaa xoog badan baa kusoo weeraraysa oo kole waa qaada ina xaalad dawaari lama sheegin, taa in la sheegay ahayd. Arrinta labaad waxa weeyaan in istaraatiijiyad la dejiyo, kolba khadwo la qaaday, kolba tallaabo la qaaday. Iminka tallaabooyinka la qaaday saddexaad sheegay iyo kuwii sheekhaas sheegay waa muhiim. Ta xigta maxay tahay? Aniga hal uma sheekh leeyahay, maxaa in lagu degdega maaha in la eriyo safaaradaha. Waa meesha qura laga wada xidhi kara safaaradu. Laakiin safaaradda waxaa loo oran karaysaa orod waddankaa ku tago, la soo tasho dowladdaadii, kaaga orod yar soo tasho. Saa waa la sameeyaa, taas waa muhiim.
Loo dhigaa haa.
Bas laakiin eristu halka meel laga wada xidhi doono, markii Soomaaliya iyo Etoobiya isdirayeen ee dagaalku socday, safaaradaha lama kala qaadeen, safaradu fadhiyeen. Muhiimku muxuu, maxay safaradu fadhiyeen? Waxay u fadhiyeen waa meesha quraata ee warka u kala qaadaysa iyay tahay. Marka taasina waa ta kale. Itoobiyana waa meesha Afrika laga xukumaya, safaaradda inuu fadhido waa muhiim. Hadduu haddaa kul safaaradda socodsi iyaguna soo socodsiinaya. Marka safaaradda soo socdo kana kaa socdo, dee meesha Afrika ka maqan tahay eed wax ka taasiirin lahayd, eed ka hagaajin lahayd baa ka maqan tahay. Marka ani saas ila tahay maaragtay muhiim.
Gartay. Qayb yar sidaan dayata follow up questionka u weydiinayo lahaa, tilaabooyinka oo dhan haddii la wada qaado oo safaaradda la ceyriyo ama hadhow tilaabo aad qaado weyn doontaa ama meelaa tilaabo ka qaadaba. Waxaan rabaa su-aashan laftirkeeda inaan adigana follow up question kaa weydiiyo. Sheekh Xasan hadalkiisi waxaa ka muuqatay in wasaarado muhiima ay maqan yihiin, maalan wasaaradda maalan arrimaha dibadda oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ma joogo, waa tuu iscasilay oo doorashadii dhinacaas aaday, kadibna lama keenin qof kale. Midkii kusiisay xigeenka asaga u ahaana xataa dadaalkiisii lama arko. Hadduu kaa joogi lahaana lama arkeen dadaalkiisa. Madaxweynaha unbaa one man show ku wado sheekada dhanba, sida dadku ay qiimeeyaan oo la wada arkaba maalan. Haddana wasiirkii amniga ee safaaradda Qatar aado, safiir ka noqday Qatar, ilaa markuu aaday ilaa hadda lama buuxin. Labadooduna Soomaalidu dhaqan waxay leeyihiin wax qaybsiye, hal dhinac bay kasoo jeedaan. Sheekh, sababta keenayso maa meel walba laga mudaharaado baan rabnaa inaan daaweyn yar ku suubino ama falanqayn si dadku dhinac walba ay u arkaan oo hal dhinac keliya aanan fiirin. Ra-iisul wasaarihii asagana dhinacaas ahaana, sheekha hadalkiisa waa ka muuqatay in dadaalkiisa aan la arag, wayna muuqataayo hal mar keliyuba ka hadlay arrinta noocaana. Marka dowladdiiba dhinac bay ka raran tahay, laguma eedayn karo dhinaca kale laftirkooda way wada dadaalayaan. Madaxweynaha keliya waa cidda ka dadaalayso. Haddii xaalata tawaari ama martial law ama emergency la gelin lahaana, waxaa dhici lahayd dooda noocaana oo ra-iisul wasaarihii amiin wasiirka arrimaha dibadda la magacaabo, ma wasiirka amniga la magacaabo, xataa lagama hadleen, because waxaa la dhihi lahaa xaalatu dawaari lagu jiraa hadda. Tiina ma dhicin sida aad tilmaamtay. Soomaalida iyo badooda iyo khayraadkooda iyo qarnimadooda inay difaacdaan waa dan guud oo waa the big picture. Way fiican tahay in big picture la arko oo waxaas hoose aan la fiirfiirin, laakiin madaxweynuhu asoo og dhaqanka Soomaalida inay saan tahay, asoo og in mudaharaadii meelaha laga dhici lahaa aysan ka dhacayn, asoo og taageeradii la taageeri lahaa in uusan helayn hadduusan tillaabooyinkan qaadin, asaga oo khibrad dheer lahoo madaxweyne mar hore soo ahaa, markuu saan u dhaqmo dadka qaar waxay u arkaan inuu yahay mucaanid oo cinaad uu subinayo waxa noocaana, ama arrin kale oo ah in asagu uu hero noqdo oo hadhow doorashada markuu isu soo sharxa ninkii badda difaacay creditkeeda keligiis uu qaato. Dadku indhaha ma laha. Dhacdooyinka noocaana markay dhaceen, dowladda iyo madaxweynaha laftirkiisa soo caqabad kuma aha? Soo dadku isma weydiin karaan in aan lala tafaaculin oo mudaharaad meel walba ka dhicin oo xaalad emergency uusan wadankii gelin? Asaga ficiladiisa ma ka muuqataa inaan si fiican loo taageerin, maadaama danta uu ka leeyahay khayraadka iyo qaranka difaacooda inuu asaga ku dhalaalo keliya u muuqato ee inuusan difaacaba isa u muuqan?
Okay, su'aal waxa weeye maca taxliil baad raacisay, laakiin afar arrimood baan Siyaasaadka madaxweynaha Soomaalida sida iminka u socdo, afar arrimood baan ku maclinaya.
In la wada fahmaan.
Qaar baa yara weerara, laakiin u adkaysan karaa madaxweyne weeyaan. Ta koowaadii waxa weeyaan, madaxweynaha haraad awood baa haysa, uu haraadan yahay, awoodda uu haraadan yahay. Sidaa daraaddeed buu nidaamkii baarlamaaniga u baabiinayaa, uu nidaam madaxtooye usoo wadaa. Nidaamkii madaxtooye lagu jabay ee Maxamed Siyaad Barre lagu haystay, tii uu ku koray uunbuu rabaa dowlad isaga uu ka muuqdo oo isaga la dhegaysto oo ra-isul wasaaruhu bilaa awood yahay. Waxaana yaab leh ra-iisul wasaarihii difaacan lahaa maqaamkiisa inuu la ogol yahay inaan la tirtiro nidaamka baarlamaaniga oo nidaamka madaxtooyada la aado.
Markaas ma ekaanayaa ninkii laantii uu ka fadhiyey jaray?
Jiray. Taasi waa mid haraad ba power baa haya. Arrinta labaad, haraad hadal baa haya. Nin ka hadal jecel badan waa ma arag ninkan sheekhaa sheegay Xasan. War hadalka waa la qaybiyaa. Waxaa tahay aakhir man yatakalam, marjic baa tahay, reference meeshii loo noqonaya baa tahay. Wax walba haddaad sii sheegto, dadka maxay sheegayaan?
Maxaa la sugaaba?
Maxaa markaa la sugiba? Ninka khudbadda jimcaha akrinaya ee salaadihii jimcaha khudbadeynaya ee maalin kasta hadlaya, madaxweynaha Maraykanku sabti kasta u hadlaa, laakiin wuxuu ka hadlaa arrimo daakhiliya oo muhiima jiddan yuu ka hadlaa oo dadku sugaan, way sugaan, waa lagu quraacdaa. Xana muxuu maanta madaxweynuhu sheegayaa? Laakiin haddaad wax kasta maalin kasta Ha, waa wax yar.
3, 4 minutes. 7 minutes.
Wax yaroo gaab weeyaan. Arrintaasi waa muhiim, hadalka aad buu u jecel yahay. Waa arrinta labaad aan ka yaabo weeyaan. Arrin saddexaad oo waxaa jira aan aad ula yaabay waxa weeyaan powerkii dowladnimadii oo dhan Villa Soomaaliya ku ururiyey. Waa sulta غayra mujaza marka ku haysaba anaa wada le lii anaa le waxasha. Taasina waa mushkilad weyn weeyaan. Arrinta ugu halis badan waxa weeyaan, ninka madaxweynaha ah maba fadhiisanayaba. Maraton buu ku jiraa, maraton, orodkii maratoonkii orod buu ku jiraa oo fadhiisan lahay. Meelaha qaar wasaaraha loo diraa, wasaaruhu masha, meelaha qaar wasiirka loo diraa. Meel aniga matalan calmasaarkii muhiim bay ahayd in la tago, inuu tago anu, laakiin maadaama aan marjicii gobolladoo dhan ahay, ra'iisul wasaaraha u diri lahaa meeshaa. Ra'iisul wasaaraha ku fiicnaa. Anigu marjicii baan, aabbihii waxaan ahay gobolladoo dhan loo soo noqonayay. Okay, wadannada qaar waxaan u diri lahaa ra'iisul wasaaraha inuu booqasho ku tago, qaar anaa tegi lahaa, qaar wasiirkaa u diri lahaa, madaxweynaha ka qaadaya waraaqad.
Ma garanaysaa markii Eritrea iyo annagoo isku dhacnay, Ismaaciil Cumar macalinkiisiya xataa saa ma sameeyo. Ra'iisul wasaaruhu u diray wadamada Carabta, bal Eritrea soo baratee kasoo jawaab uu ka yidhi. Xataa jaamacad jimciyadda qoran waxay wuxuu u diray wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda u diray. Marka qaarkood protocolkii baa inaga xun, protocolkii baa inaga xun. Waa adiga arkaya baarlamankii buu soo ururiyey, wuxuu yihi gacantaag bay shaqada ku soconaysaa, lagama doodi karayo, dastuurka ma dilayna, dastuurka socda. Wadankiiba salad baa lagu saa wadankii.
Taa laftirkeeda istaraatiijiyad kale ku jirtay oo ahaa in caleemasaarka ka dhacayo Garowe ka hadalkiisa Attentionka, risaalada kelima attentionka laga sheekeyn doono inuu jeediyo wax kaloo buuq inta ka furo, which sometimes la sameeyo siyaasiyan.
Risaaladda uu sii qaadaya. Muhiimaddu markaas waxa weeyaan, dalkan wuxuu u baahan yahay sida loo socdo si aan ahayn. Madaxweynuhuna wuxuu u baahan yahay inuu khubaro yeesho u sheegta wuxuu sameynaya wuxuuna sameynayn. Laba shayba madaxda muhiim ba u tahay, protocolku muhiim ba u tahay. Protocolkaaga inay dad gacanta ku hayaan tababaran kuu sheegaya meeshan dharkaad xidhanaysa hadlaysid. Iminka matalan marka qaarkood waraysi buu sameynayaa, waraysiga uu sameynaya uu kacayaa, uu jejesanaya, uu soo duuraya sida Maraykanka kale. Dadaa waxaa sameyn kara dhalinyaro yar ah. Shicibka Soomaaligu ma jecla madaxweyne mumathil ah oo dadka inta uu kaco madaxweynaha haybad Haybad bay jecel yihiin.
Actor, ha.
Madaxweynuhu Soomaalida waa aabbo, qofka aabbo haybad buu leeyahay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeye protocolka soo raacaysa waxay u baahan yahay khubar u baahan yahay, ilaa iyo 10 nin oo khubaraa oo la fadhiisato tirada khabiirka dhanka psychologica ka taliya, khabiirka dhinaca siyaasadda ka taliya, dhinaca qaanuunka kala taliya, dhinaca dhaqaalaha kala taliya, dhinac walba khabiir buu cilaaqaadka caalamiga ah iyo xiriirka caalamiga.
Ama isku filan yihiin.
Dee waa khalad wax waa taasi waa tabaabisa mar dee marta madaxa Afrika oo dhan wax baabisa waxyaan. Anaa wax walba aqaana, anaa waxyaalo badan ka maqalnay. Waa burburka Soomaalida iyo burburka Afrikaanka iyo burburka Carabta weeyaan. Marka wadanka yar ee Qatar la yidhaahda amba Turkiya la yidhahdo, wadanka Turkiga adduunyada muxuu ka duwan yahay? Khubradii caalamiga xitaa loo yeedhay. Waxa khudbaddii uu ka jeediyey boqorka Qatar ee markii koobka adduunka la ciyaarayay, intuu qof ay qortaan maalin dhowta laiga sheekeeyey, 70 nin baa qortay.
Safani.
Khudbaddii uu ka jeedinayay Tamiim wadaadkeena Qatar xakuma baarkii maalintii koobka adduunka la qaadanayay,
World Cupkii.
Ah, World Cup.
70 nin baa isku tagtay. Waxaa ka mid ahaa rag ku takhasusay fikirka islaamiga, Mukhtaar Shaqiidi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dad ku takhasusay carabnimada, waxaa ka mid dad ku takhasusay dhaqanka dadku ay leeyihiin, kuwa caalamiga kubadaha, wixii o dhan baa loo yeedhay. Akhriyan markii ka daag dad isticmaal daa isticmaal waa la isku tagay. Markuu khudbadda jeediyey waxaa waa khudbaddii ugu fiicneyd uu jeediyo nin madaxa oo kubaddu ka hadlaya. Caqli baa isku tagay. Adiga waxaad ka soo qortay iska tirahdid khalaas waa isku filan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay caqligaaga. Etoobiya dad mutakhasisiina jira oo Soomaali ah oo Etoobiya ku takhasusay, waa inay kula fadhiyaan. Dad waxaa jira ku takhasusay badda, waa inay ka hadlaan arrimaha badda. Dad waxaa jira ku takhasusay cilaaqaadka caalamiga ah. Masar oo kale, marka iminka Masar waan u tagaynay, wax soo weydiisana wax fiican weeyaan, laakiin Masaarida Gaza wax ka qaban lahaa, ee Libiya wax ka qaban lahaa, ee Suudaan wax ka qaban lahaa, adiga maxay ku qabanaysaa? Marka maxaa ka muhiimsan inuu Masar tago, inuu Turkiga tago? Ka muhiimsan uu tagay Turkiga ka muhiimsan ood awooddiisa. Laakiin tani waad arkaysaaba Gaza agta lagu dilayaa, Suudaana hortiisa ku baaba'aysa, ciidan Masaariya lagu laayay Suudaan dhexdeeda, waxaa meesi laayay dhinaca kale arkaysa. Marka caqligaaga waa inuu shaqeyno, waa lagu dhahdo war Masar ha isku cadibin, waqtigeygii maaha. Xataa Mustafa Fiqi uu sheegay, wuxuu yihi gacmaha iyagu way xidhan yihiin, waxaan qabanaa la garanana, maxaa ku xidhay baa lagu yidhi, garan mayno waxna xidhay, waan xidhannahay, laakiin gacmahayagu mutlaq maama furno. Marka waxaas dhan baad u baahan tahay insha Allah taala.
Gartay, shukran sheekhana. Gabagabadii iyo gunaanadkaan soo gaaraynaa maadaama aan xoogaa yar ku dheeraanay barnaamijka. Sheekh Xasan, halkan halkee looga dhaqaaqaa? What's next? Maxaad ku talin lahayd? Also israaciye, ummadda Soomaaliyeedna maxaa la gudboon? Isku darna labadaas.
Bismillah.
Adoo soo koobay.
Horta sheekh aad u mahadsan yahay, mowduuc fiican baana weydiisay. Maadaama madaxweynuhu madaxweynaha yaga yahay, dalkiina dowladdana aan wada leenahay, wanaagiisana aan jecel lahay, markuu wanaag sameynaya inaan taageero ay tahay, dee wixii ka dhiman in la taabto waa very important. Sheekhu dee saaxiib baana waa iska agdhownahay oo siyaasaddana waa odorosnaa, waa fiirinaa. Waxaan usoo jeedinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dadka protocolka u qaabilsan kulligood inuu shaqada ka cayriyo, kulli inuu shaqada ka joojiyo.
Why?
Dadka protocolka labiska u qaabilsan, kuwa hadalka u qaabilsan, kuwa diyaariya, shaqadoodii ma haystaan. Waa laba mid: ama madaxweynahan wax maqlaynin Oon dadka dhegaysanaynin ama shaqadaa dad yaqaanaan la joogin, labadaa mid waayo. Haddii marka ay tahay inaan protocol jirinin, anugu saasaan u haystaa. Madaxweyne Xasan waa nin professor, waa nin doctor, waa nin aqoon-yahana, waa nin statesman oo madaxweyneheenii ah. Marka waa nin highly intelligent ah, intellect ah. Marka anu waxaan dhihi lahaa protocolku shaqadoodii ma haystaan. See ku dhici kartaa madaxweynuhu inuu Friday kasta intuu khudbada yimaado tacliiqiyo maanta oo dhan oo one hour hadlo? Hadda kahor baa nin magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid Yiri ii kaadi yiri, sharaab baan ahayoo waa duulaayo kana arkaayo.
Waa ka hadalnay qodobkaasi.
Marka khudba uu qaataayo akhiiran inuu dadka waxay siiya dhuhu rabaa. Marka maanta dhaqis buu ka shaqeynaya. Xoogaa markii la dhageystay, markii waxa la war qada qaboojiye, qada qaboojiya maaragtay baa loo bixiyey. Marka madaxweyne wuxuu u baahan yahay maalinka jimcada inuu intuu nasto wax dhegeysto oo khudbada isagaa lala hadlaya isaga dhegeysto. Khadiibka masjidkana waa inuu madaxweynaha la hadlaa maalinta iyada, maaha madaxweynuhu inuu khadiibka la hadlo.
Actually meeshaas in la saxay u baahan tahay. Madaxweynuhu khudbada ma akhriyo. Marka khudbada la akhriyo oo la tukado kadib uu soo istaagaa.
Tacliiqiya.
Tacliiqiya.
Intaa waa isla ognahay.
Ha.
Intaan
Tii marka khadiibka imaamku uu dhageystay already.
Ikaadi, ima dhegeysanin.
How?
Markaa ka fakaraysa inaad adoo hadashid oo hadalka qofka hadlaya aad ku xigtid, waxaad oran lahayd baad ka fakaraysaa, waxaad dhihi lahayd baad ka fakaraysaa. Saaka markaad soo diyaar garoobaysid waxaad ka fakaraysaa talking pointskaaga, waxaad ummadda u sheegi lahayd. Madaxweyne maskaxdiisa waa busy, wax ma dhegeysanaya, isagaa isla hadlaya, wuxuu noo sheegi lahaa buu ka fakaraya. Marka meesheedii ma aha. Marmar yes, ciidahoo kaleeto, munaasabaadka waaweyn oo kaleeto, nin sheekho weyn oo dhintay oo kale ama wax weyn dalka dhacay oo kaleeto, munaasabad diini oo kaleeto. Haa, madaxweynaha marka qolyaha protocolka waa inuu dhegeystaa oo maqlaa oo u dhaga nuglaadaa oo wax walba uu samaynayo markuu public appearance samaynayo waa inuu iyaga ugu dambeeyaa.
Laakiin laakiin hal mar aan kaa dhex galo, mujtamaca Soomaalida masaajidda iyo diintay jecesha.
Taa waa qodob. Ii kaadi, ii kaadi.
Sidaas daraaddeed hadduu fursad ka dhex arko inuu masaajidna kasoo dhex hadlo, maalinta jimcadana hadlo, soo cimaamad halkaa u saarantao khudbad tukaday uu la hadlo, halka hadduu fursad ka dhex hadlo maybe hadday kuu dhaga nugul yihiin inuu ka faa'iidaysta, maxaa dhiba?
Horta madaxweynaha aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa nin akhlaaq leh, akhlaaq diin leh, labis diin leh, aragti Islaam leh, dhaqan Islaam leh. Waxaasoo dhan waa wax aad loogu farxo. Masaajidka jooga, masaajidka ka hadlayo, kuwaan tukan baana soo maray oon salaadba tukaninba. Waxaana soo maray kuwa khamriga cabaya. Waa waxa wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa haddii saa tahay madaxweynuhu bishii mar hanoo khudbeeyo, wuu khudbeyn karaaye. Intuu khudbada jimcada soo diyaarsado. Madaxweynuhu waa amiirkeennii, waa madaxweyniheenii. Isagaa maaragtay dalka madax ka ah. Atiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Marka madaxda islaamkan inay khudbayso wax diidaya male. Marka markuu ka maarmi waayo, bishii mar madaxweynuhu khudbada ha noo akhriyo, khudbad diyaarsan hana wacdiyo, waxa noo sheego, waa wax sax waa. Telefishinka qaranka ha yimaado, hala televise gareeyo, adduunka dhan hala faafiyo, wax saxa waay. Laakiin madaxweynuhu inuu khudbo kasta tacliiqiyo, shir kastoo la isugu isagu inuu ka hadlo, goob walba inuu isagu ka hadlo, safar walba inuu isagu aado, xataa hadduu xanuunsan yahay intuu bogsoonayo inuusan suginin, masalada sax maa. Taa horta waa qodob xagga protocol. Arrinta kaloo aan ku darayo oo su-aasha uga jawaab waa maanta shir baa dhacaya, wuxuu ka dhacaya Italy. Italy Africa Summit baa la dhahaa. Maxaa looga hadlayaa? Food security baa ka mid ah. Madaxweynaha mararka qaarkood waxaa jirta wardo iyo shakal aad gelaysa aad ogeyn. Adduunka waa la iskhiyaamaa. Maxaa maqan? Shiikhaa ka hadlay oo hadda ka horan waa sheegnay, department kasta ama qayb kasta oo governmentiga ka mid ah waa inuu jiraa cid ku takhasustay oo kaala talinaysa oo mutakhasis ku ah. National security advisor, calaaqaat alkhaarijiya advisor, educational advisor.
Gartay, gartay.
Waa inuu jiraa departmentkaas cid laga yaqaano oo research ka samaysay oo buug ku qortay oo hal ahayn oo laba ahayn oo nadariyaad kusoo jeedinaysa. Shirka maanta waxaa ka
Dabinka ku jira marka shirka maanta?
waa Kuu soo wadaa. Shirka maanta waxaa looga hadlayaa food security.
Gartay.
Waa maxay? Yani amni alghidaa'i, nabadgelyada cuntada in la helo. Ra-iisul wasaaraha ibil laba arrin buu ka doodaa.
Macnaha cunto la'aanta in laga taxadaro.
Cunto la'aanta in laga taxadaro oo nabadgelyo cunto, macnaha waxa waaye in dadku ay noolaadaan oo aan majaaca iyo dhimasha cunto la'aan aysan dhicin.
Gaari.
Madaxweynuhu Dubay buu kusoo saxeexay shirka isaga ah. Hadda ka hor shir Dubay ka dhacay, maanta Italy buu ka dhacayaa. Afrikaankii baa la isugu yeeray. Madaxweyne ninkan ra-iisul wasaaraha Abi wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay annaga dhibaato cunto la'aan baana haysataa, saa daraaddeed waa inaan dhul iyo bad helnaa sa u noolaano. Kalluun baan rabnaa annaga, haddii kale ma noolaan karno. Haddaad shirkaas aad ka qayb geshid oo aad saxeexdina, waxaad ku qasban tahay qawaaniinta dawliga oo ah wadamada saxeexay waa in cuntadooda lala qaybsadaa, waa in resourcekooda lala qaybsadaa. Waxay marka maanta madaxweynaha oo anigu weli cabsi aan ka qabaa, Maanta ninka wada hadlayna aan saaxiib nahay, waxaan ku iri waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo ka Eritrea. Kii Jabuuti kuma jiro, maaga wuxuu ugu jiri waaye. Markaas waxaan ku iri, very interesting arrintan. Ma waay, waxaan aniga concern baan qabaayo nimankan Yurubiyaanka iyo Talyaaniga oo aad Soomaaliya u yaqaana inta shir dacood loo qabto Abi oo aan apology bixinin kana noqonin faragelintii qayaxnayd uu madax banaanida Soomaaliya ku sameeyey, in madaxweynaha Soomaaliya lala kulansiiyo oo weak pointigiisa laga faa'iidaysto. Waxay ahayd marka inuu u diro wasiirka qaabilsan ama ra-iisul wasaaraha inuu u diray ahayd arrintaa. Marka waxaan uga baxaya halkaa, su-aasha ay weydiisay baan usoo noqonaya. Waxaa tiri xaggee halkan looga dhaqaaqaya? Waa soo koobaya. Waxaan taagannahay muftaraq turuq, cross road baan taagannahay. Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliya oo ictiraafkeedii iyo ogolaanshaheedii lasoo noqotay. Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliya oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliya oo deyntii laga cafiyey oo horumarin dhaqaale ama development waxaa loo yaqaano ama deyn qaadan karta. Waxaan haysanaa institutions dhisan iyo baarlamaan ku meel gaara, laba goloo baarlamaan, wasiiro iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Waxaan haysanaa maamul goboleedyo qayb ka ah systemka isaga ah. Waxaan haysanaa shacab dhalinyaro u badan oo nolol iyo dowladnimo u baahan.
Gartay, gartay.
Intaanoo dhan waxyaabaha aan haysano positiveka qayb ka mid a wey. Waxaan haysanaa dad midnimadooda dhaawacan tahay. Waxaan haysanaa system 4.5 iyo qabyaalad ku salaysan. Waxaan haysanaa federalism aan qeexnayn oo ninka gobolka jooga uu madaxweyne yahay, wasiir calaaqaad khaarijiyana leeyahay, wasiir amnina leeyahay, hadduu rabana safiir magacaaban doono. Waxaan haysanaa dowladihii dariska iyo kuwa caalamka oo damac inaga leh. Muftariq turuqaan marka xaggee uga dhaqaaqaynaa? Anigu waxaan qabaa marka inaan uga dhaqaaqno waxaa loo yaqaano inaan waxaan ku mashquulsanayn 20-ka sano ugu dambeysay state building, dowlad inaan dhisno. Dowladdu waa intaan hadda soo sheegay, system lagu heshiiyahay iyo hay-adihii dowladda. Waxbaa inooga hirgalay, laakiin si la rabo uma dhaqaaqayso. Maxaa maqan? Waxaa nation building baa maqan, shacab ummad in la dhiso. Waxaan rabaa marka maanta madaxweynaha federaalka iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanku inay si fiican u dhegeystaan qodobkan. Waa very important. Waa la kala qaadaa state building iyo nation building. Nation building waxa waaye ummad maxaa mideeya? Dhaqan baa mideeya, juqraafic baa mideeya, diin baa midaysa, dhul baa mideeya, waxay wada ilaashanayaan baa midaysa, cultural iyo qaab fikir baa mideeya.
Gartay, gartay.
Waxay u baahannahay waxaa loo yaqaano nation building inaan u dhaqaaqno. Sababta aan uga dareemi la'nahay mudaharaad Puntland iyo Beledweyne iyo Kismaayo ay ugu og yihiin wadamo kale inay yihiin iyo Burco aan meelo kooban mudaharaadka ugu dareemaynaa, nation buildingkii baa maqan. Dadkani history, waxyaabaha nation building waxaa ka mid ah history. History baad leedahay, taariikh baad leedahay, waxaanaa tahay, waxaanaad ahaan jirtay, waxaanaa noqonaynaa. Nation building waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano strategic development thinking. Ummad baan nahay, waxaanu u soconnaa halkaa. Waxaan marka aniga aan uga baxayaa in aan samayno waxaa loo yaqaano nation building. Yaa sameeyey? Erdogan baa sameeyey, madaxweynaha dalka Turkigaa sameeyey.
Gartay.
Turki, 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 Turki bay aaminsan yihiin. Turkiga ayaa wax walba ka horeeya, ama cilmaani ahaw ama xisbi islaami ahaw ama laadiini ahaw. Turkiga in badan baa tegey. Turki marka la yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin wax Turki ka horeeya inaysan jirin.
Sheekh Xasan, soo
Qowmiya Turkiya waa laga dhaadhiciyey. Itoobiyaanku saasay aaminsan yihiin. Hadda xoogaa soo furfurmayaan. Dalka Maraykanka fiirso, waa American baa la leeyahay, annagu Maraykan baa nahay baa la leeyahay. Waa loo istaagayaa. Airportada markaa ka dhoofaysid waxaa lagu leeyahay, haddaad tahay ciidamada qalabka sida ee hadda shaqada haya, diyaaradda marka ugu horeysa soo gal. Maalin baa jirta ciidamada qalabka sida fasax dalku yahay oo loo dabaaldego oo loo mahad celiyo oo keligood la maamuuso, oo waxaa la yidhahdaa daraaddeen baan u noolnahay, daraaddeen baan Maraykan u nahay. Marka waxyaabaha national buildingka ah in aan u soo gudubno. Maalintii hadda Erdogan la inqilaabi rabay, iPhone buu ka soo galay isagoo diyaarad saaran oo hawada dhowr xabadoodna la waayay. Wadada aada oo dhaqaaqa oo difaacda dalkiina iyo dowladdiina iyo dimuqraadiyaddiina. Saddex kelmadood buu yidhi. Maxaa dhacay? De wixii dhacay, wixii dhacay baa dhacay.
Marka maanta madaxweynaha Soomaaliya isagoo kaashanaya cidda ay khusayso oo saddex qolo ah inuu nation building sameeyo, saddex department inuu xoogga saaro. Wuxuu madaxweynuhu u baahan yahay kow, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo culummo leh, cuquushooda iyo maskaxdooda meelay joogtaba intuu isu keeno inuu yidhaahdo: "Maanta Soomaaliya wax u kariya, si daacad wax ugu kariya, waxaa karisaan anna Soomaali baan u qaybinaya." Waa qodob. Wuxuu u baahan yahay madaxweynuhu inuu isugu yeero maanta dadka economics ku takhasusay. Waddan aan dhaqaale lahayn oo economics aan lahayn oo aan fakerayn, economicsku maaha lacag iyo ishtaal iyo waxa inaad la soo baxday maaha. Atharwa albashariya, human capital resourceka aan haysano, qaabka loo fakerayo. Wadamada adduunka ugu qanisan waa dadka dhalinyarada oo xoogga leh wadamada haysta wey. Liajli hada baa Maraykanku sanad walba 50,000 oo fiisa wuxuu u fasaxaa inuu dad dhalinyara wadankiisa keeno. Haddana group five loo fasaxay inuu keeno dad economista, uu yidhahdo: "War Soomaaliya maxay maanta hanti haysataa?
Gartay.
Seese looga faa'iidaysan karaa?" Qodobka ugu dambeeya oo madaxweynuhu waan isleeyahay maanta waa u baahan yahay waa qolada dadka amniga loo yaqaano wey. Dadka amniga loo yaqaano in uu howlgeliyo. Amnigu ma aha nin qorisitoo meel taagan maaha. Amnigu siyaasad buu leeyahay, amnigu istaraatiiji buu leeyahay, amnigu difaac buu leeyahay, amnigu han buu leeyahay. Waayo maanta qofka Soomaaliga kusoo degdegaya askari qoranaya. Waxaan kaaga sheekeynaya xilligii dowladda Siyaad Barre jirtay, qof kasta oo dhalinyara wuxuu ku fikri jiray inuu ciidanka galo, inuu sarkaal noqdo, laanna haybad buu lahaa. Marka waxaan hadalkayga ku qodobeynayaa, waxaan u baahanahay kow, nation building oo aan soo sheegay, madaxweynuhuna inuu saddex qayb hadda u dhaqaaqo. Saddexdaa qaybadna waxay dhisaysaa nationkii dhinaca aqoon-yahanka iyo cuquusha inuu maalo, ciddii ku habboonna meesha ku habboontahay u dhiiba dalka. Midda labaadna waa in uu ka fakero economic building waxa loo yaqaano ama microeconomics dadka ku takhasusay uu keeno. Hadda dhaqaale, hadda dhibaatada aan samaynayno waxaa la yidhahdaa opportunity cost waa opportunity lost. Oo waa maxay? Inaad aaddo college oo waqti badan aad geliso, waxaad loos garaynaysaa opportunity ah inaad shaqaysato ood lacag samayso. Markaad 4 sano jaamacad aado oo sanadkiiba aad 25,000 shaqayn lahayd, afartaas sano $100,000 shaqayn lahayd ba opportunity lost ah. Midnimadii iyo soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo wadajirkii opportunity lostigeed waa maxay? Waa in Saylac la bixiyo wey, waa in wadaniyadda naga baaba'do, waa in loo arka Xasan Sheekh inuu dowladda leeyahay.
Waa gartay.
Waxaan marka ku gabagabeynayaa nation building, qaybahaasna madaxweynuhu.
Shukran, shukran. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii, waxaana waktigana aad buu noo ciriirinayaa, waana ku dheeraanayba, laakiin qodobkaas halkee halkan ka aadnaa se ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon haddan xasaradan taagan iyo marxaladan cusub ee xasaasiga ee dalka u galay?
Jazaaka Allah khayr. Horta wuxuu sheekhu yidhahan waafaqsanahay. Kayfa nasnac almustaqbal min khilaali almuwaajahaat, taxadiyaadkan iyo jalanjiyadan annagoo waajahayna, sideen u samaynaa mustaqbalka? Su'aal adag weyn. Saddex theory baa jira markaa Soomaalida mid qaadato. Theory waxa uu leeyahay Dugin, ninka dhalaale ee Maraykanka Ruushka ah, wuxuu leeyahay: taariikhda ku noqo, mustaqbalka sameeya. Waa yaa la kuri?
Dugin.
Dugin. Midda labaad Maraykanka kale wuxuu leeyahay: taariikhdu way ku wareerinaya, mustaqbalka eeg, ha ku wareerin waxa soo ahaa iyo waxa ahaan jirtay, hore u soco. Taasina waa mid weyn. Midda saddexaad oo adag waxa weeyaan waa midda Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu dejiyey sunan adduunka lagu xakumo, sunankaa fahan, taariikhdaada samee. Okay, horta Qur-aanka inaan qaadanaa muhiim tahay. Sidee mustaqbalkeena u sameynaa anagoo Soomaaliya, Geeska Afrika degan, waxaasina uu nagu miiran yahay? Toddoba sunno waxaan ka soo qaadanayaa, saddex sunno waqti baa haysano. Sunnaha ugu adag ee inaan qaadanaa waxa weeyaan sunnaha la yidhaahdo sunnatu tadaafuc. Waa siyaasaddu jimciya khayriya maaha. Etoobiya wayna jeceshahay, dad baa idhahdaa, annaguna han jeclaano. Dhalinyarada Somaliland ka maqlaya, ma jidh baa tahay? Maxaa lagaa jeclaanaya? Ma qurux baa tahay? Qof la jeclaa siyaasaddu jacayl male, khayrna maaha siyaasaddu, samafal maaha siyaasaddu. Waan kaa cabaa, igama cabtid weeyaan.
Waa interest.
Anta waliba waa xoog, waa la riixayaa, tadaafuc weeyaan. Ninka aanan waaciduu lahum ma stadactum min quwa, Awood aan diyaarin waa la riixayaa, ninkii awood hayana lama riixi karayo. Taas waa midda kooda. Tadaafuc waa inaan fahno. Waxaa la idhahdaa, gaalka Faransiiska idhahdaa, maaragtay, la nature n'accepte pas le vide. Waxayna tahay dabeecaddu ma aqbasha faraaq. Meeshii faaruq waa lagu soo durki.
Haddaadan buuxin waa la buuxin.
Waa la buuxinaa. Taas waa midda kooda. Midda labaad waxa weeyaan waa inaan fahno, anagoo sunnaha Ilaahay raacayna, awoodda Soomaalidu halkay ku jirtaa si aan uga faa'iidaysano. 75% Soomaalidu waa dhalinyaro, weliba waa dhalinyaro wax barata. Iminka waxbarashadooda inta doon ha leekaato. Magaalo wal oo Soomaaliyeed waxaa ka jirta jaamacad amba laba ama saddex afar jaamacad ka jirta. Dadku waxbay barteen, laakiin waxbarashadooda wax kuma hayaan. Marka awooddaas aad haysatid Ilaahay ku siiyey, Jabaan ku idhahdaa: laa namliku sarwatan maadiya wainama namliku sarwatan bashariya.
Bashariya.
Bashar baan haysanaa. Taa waa in la dhaqaajiyo oo lagu dhaqaajiyo difaaca qaranka iyo dadnimada. Waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad ee Soomaaliya u baahan tahay waxa weeyaan waa saaxiib. Soomaaliya waxay u baahan tahay saaxiib istiraatiiji inay yeelato. Waayo saaxiibka istiraatiijiga inay yeelataa waa inay adduunka aan maanta ku nool lahay diraasa ku samayso, ay tiraahdo dowladee iyo wadankeebaa inagu fiican inaan cilaaqad laba la yeelano. Etoobiya iyo Turkiga waa saaxiibo. Wax badan buu Turkiga Etoobiya ka faa'iidaysaa, laakiin midnimada iyo badda Soomaaliya wuxuu iska taagay mowqif adag, maslaxadiisu iloobi. Maxaa taa ugu cad? Dadka Soomaalidu la rabaa inay la yeeshaan cilaaqo ah dhaqaale iyo siyaasad. Marka waa inaan dowladaha dunida intaan fahno aan doorana saaxiib weyn oo na riixo, annaguna aan ka faa'iidaysano marxaladan. 15 sano waxaan u baahnay wax la riixaan u baahnay. Awood ma lihin, dhalinyaradeenna waan diyaarin karnaa.
Riixan caawiyaa ka wadaa.
Na caawiyo oo La garab istaago oo maaragtay eeg, safaaraddii ugu weyneyd buu kaa dhistay adduunka ku leeyahay, Afrika ku leeyahay.
La garab istaaga.
Wuxuu dhistay qaacidada ugu weyn caskariga adduunka ku leeyahay. Ta Qatar waxaa ka weyn, ta Soomaaliya ka weyn. Wuxuu samaystay waxyaalo badan. Wuxuu noo dhisay aeroboor, mid cusub buu wadaa inuu dhiso oo weyn. Qofka istiraatiijiga u fikiraya, dowladda u fikiraysaa, dan bay kaa leedahay adiga, lilaahi maaha oo quraati adiguna dantaada way. Anigu mar waxaa la sheekaystay nin Turki ah inaan ku arkay Maraykanka. Ninka Turkiga dowladda ku jira wuxuu iga yidhi wadanka quraate ee ka faa'iidaysanay isagu aanan waxba noo keenin waa Soomaaliya. Waxba ma sitaan, malaf ma sitaan, fayl ma sitaan, wax ay naga qaadaan ma hayaan. Markay noo yimaadeen iyakoo faaruqa yimaadiin, iyakoo faaruqa naga soo dhafaan.
Sawirray kusoo galgalaan meesha.
Bas Etoobiya waxbay naga gurataa, halkan waxba naga soo qaataa, waxbaan ka qaadanaa, laakiin wadanka wadan muhiim weeyaan. Marka caqliga inaan bedelnay istiraatiijika ah oo dalka Turkiga ah, aniga waan ku celiyaa, Turki ma jeceli, Turki ma tago, ma arag, mar hore mar soo maray marka imid Maraykanka, laakiin waxaan arkaa inuu yahay wadan laga faa'iidaysan kara marxaladda saaxiib. Saddex ishaa la qabsado lahaa, cadowguna kaa meeraysan intaas.
Mahadsanid, sheekh.
Arrinta Turkiga xog soo gaadhay oo yani il sax iga soo gaadhay. Turkigu waxay yidhaahdeen ma hayno ciddii saxda ahayd ee aan Soomaaliya kala xaajoon lahayn, cidda u diyaarsanayd. Madaxdiina soo martay ma aana arag cid u diyaarsan inay strategic agreement iyo arrin dheer ay gasho. Sheikhna waa ku raacsanahay arrinta Turkiga, marar badanna waa ku celiyey. Xilligan haddaa cidna hinjisa oo aan isku tiirino waa laga maarmaan. Turkigaa noo ah meelaha ugu muhiimsan. Marka laakiin waxaa aniga igala horeeya oon mar kale adkaynayaan ku celinayaa, siyaasadda waxaa la yidhi khaarijiga ee dibaddu waa fasiraadda siyaasaddaada gudaha. In madaxweyne Xasan uusan mobilization ku samayn karin gudihii oo dhan arrinta badda daraaddeed, macnaha positive ma aha. Marka tallaabooyinka hadda aan maanta soo xusnay, waxaan isleeyahay dowladdu hadday qaado, siyaasaddeena dibaddana waxbay iska bedelaysaa. Kolley waxaan ogahay in reshuffle soo socda hadda, waxaa la isku shaandhayn doonaa wasiirada. Waa xog soo gaadhay, anugu dee dowladda uma shaqa warna kama hayo. Isku shaandhayntaas
Ilaa sanadka hore June bay socotay maaweeladaas.
Saasa.
Ya,
Anu marka maya, hadda inay dhowdahaad moodaa in dowladda la isku shaandhayn doono.
We don't know.
Waxaan marka madaxweynaha ka codsan lahaa una soo jeedin lahaa: madaxweyne, please, wasaaradaha muhiimka ah, gaar ahaan amniga iyo arrimaha dibadda. Siyaad Bar waxay cajaa'ibta ku ahay waxaa ka mid ahaa, yacni oo la yirahdo nationalist u ahaa, Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya soo maray reer galbeedku waa ka qayriyaan. Waa aragtay Kissinger qoraalku ka qoray safiirka arrimaha dibadda, uu yidhi inaan ku arkaan doonaya, mana ku heli karo, maxaa dhacay? Afrikana waddan kasta markaan la hadlo waa arkaa. Jawaabtiisa maxay ahayd? Wuxuu declassified baa laga dhigay, waa ogtihiin, 30-ka sano kabacdi waa la fasaxaa. Wuxuu yidhi anigu uma shaqeeya adiga iyo dalkaaga ee Soomaaliya u shaqeeya. Marka jadwalkaygu ii saamaxo inaan ku arko, markaasaan ku arkaya. Macnaha saasay ahaayeen. Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdiqaalib markuu soo dego oo haybad lahaa oo aqoonna lahaa, nin walba saddex luqood ku hadlayay, yacni diyaarada hoostooda loogu tegayo Afrikaanka iyo cid walba ay ugu tegay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, haybaddu waxay kusoo noqon kartaa dadka u qalma xilka, ciday rabaan ha ahaadaan, ee Soomaaliya maanta yani sumcad iyo magac iyo hoggaan usoo jeedi kara talada dalka wax ka sii.
Daawadayaal, barnaamijkii intaas ayuu ku egyahay aanu ku falanqeynaynay damaca Etoobiya iyo weliba qalalaasaha ama xasarada siyaasadeed iyo dalka marxaladda uu galay, iyo weliba talooyinkii, tusaalooyinkii, tilmaamihii tognaa ee aanu ka dhiibaynay ama aanu ka bixinaynay arrimaha noocaasa. Waxaanu ku faraxsannahay kuna mahadsan sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu barnaamijka nagala qayb qaatay, arrintaasna dadka Soomaaliyeed uu maskaxdiisa iyo fikirkiisa la wadaagay. Sidoo kale sheekhana Sheekh Xasan Dooye oo sidoo kale isagana nala wadaagay arrimaha noocaasa. Iyo weliba inta aanu barnaamij kan oo kale hawada ku kulmayno, waxaanu ka xunnahay xoogaa inuu barnaamijka ka dheeraaday intii aan ugu talagalnay, iyada oo ay keenayso muhiimadda uu mowduuca lahaa iyo daawashada dadka ay daawanayeen intaba. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, kulligeen waxaanu idin leenahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum.